بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Suurat Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 128aad ayuu darsigu ka bilaabanaya. Wa yowma xus buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, nebiyow xus oo dadka u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum alla uu soo kulminayo jinniga iyo insiga jamiican ayagoo idil. Yaa macshara aljinni, yaquulu wuxuu ku leeyahay markuu soo kulmiyo, yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi insiga xaggiisaad badsateen. Wa qaala waxay yidhaahdeen markaa awliyaa'uhum, jinka kuwii la xidhiidhay oo min alinsi insiga ah, kuwii xidhiidhka la lahaa oo insigiihi waxay yidhaahdeen, rabbanaa rabbiganow, istamtaca way wuu raaxaystay, bacdunaa qaarkana bibacdin qaarka kaluu ku raaxaystay, wa balagnaa waanu gaadhnay, ajalanaa ajashanadii, alladii kaasoo ajalta aada muddaysay, lanaa annagaad noo muddaysay. Qaala rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, annaaru naar ayaa mahwaakum makaanu nagaadigiinna, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa shaaa Allah, alla intuu doono mooye. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun midkii xikmad u saaxiiba waya, caliimun oo ogaansho badan. Maalinta qiyaamada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu isu keenayaa jinka iyo insigii. Waa labadii kooxood ee la cusleeyey ee xilku saarnaa. Markaasuu Rabbi la hadlayaa subxaana wa tacaala, wuxuu ku leeyahay jinkan kulmay ee meeshan ku kulansanow, insigii bini aadamkii waad badsateen. Qad istaktartum min alinsi, waad badsateen, macnaha waxaa laga wadaa in badan baad lumiseen, in badan oo insi ah ayaa duufsateen oo lunsateen. Maxaa yeele meeshaynay tuban yihiin bini aadamka ay lumiyeen oo aada u fara badan, oo inta hanuuntay ee ka badbaaday aada uga badan baa meesha tuban. Markaasaa waxaa la leeyahay, war waxaad baadiyeyseen oo lunsateen badana. Intayna ayagii jawaabin jinka ah baa waxaa jawaabaya insigii la lunsaday, insigii ay lumiyeen ee adduunyada markay joogeen jinka xidhiir la lahaa ayaa markaa hadlay. Waxay leeyihiin, rabbigana waanu isku raaxaysanay. Macnaheeda ma aha inay iyagu uuna badsadeen oo nagu shaqaysanayeen, laakiin waanu isku danaysanaynay, annaguna waanu ku danaysanay, iyaguna waa nagu danaysteen, oo yacni waxa waan isku danqabnay, saasay odhanayaan. Istamtaca bacduna bibacdin, oo say isugu raaxaysteen. Jinka raaxadiisu waxa weeye bini aadamka ayuu xumaanta faray, waa laga qaatay, amarkii uu bixiyey baa la qaatay, halkaa raaxay u tahay. Maadaama adigiiba bini aadamkii kaa amar qaadanahayo ood u talinayso oo saa yeel oo saadaa markaad tidhaahdo uu taladii qaadanayo jinka waa shayaadiintee, haddee raaxay u tahay. Nin laga amar qaatay waa nin loo raaxeeyey, dhankaas horta jinku ka raaxaystay. Insiguna wuxuu ku raaxaystay shaygan macsiyadee la amray buu waxoogaa raaxa ah ka helay, zinadii, dilkii, xatooyadii, xantii, wixii xumaantii uu farahayay insaanka waxaa markuu dhex galo waxoogaa macaansii uu ka helaya. Marka qoladana dhan kaley u macaansato u raaxaysatay, qoladana dhan kaley u raaxaysatay, waa isku raaxaysanay. Marka waan isku danaysanayoo waan isku danqabnay, saasay odhanaya. Haddana waktigaad noo qabatay baa la soo gaadhay, saasay odhanaya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, naar ayaa hoyaadkiina oo meeshaad ku nagaanaysaani waa naar, weligiina waad ku waaraysaan, ilaa maa shaa Allah, alla intuu doono mooyaane.
Ilaa maa shaa allahu maxaa laga wadaa? Naarta inay ku waaraan bay ahayday. Ma waqti ay naarta ka soo baxayaan baa jirta? Maya, waqti ay naarta ka baxayaan ma jirtee. Laba macno mid ka mid a maa shaa allah soo reebiddaas iyo istisnahaasi in la yidhahdo waxaa laga wadaa muddada ay adduunyada joogeen, ama ma ahe muddada nolosha u dhaxaysa aakhariya adduun oo nolosha barsakha la yidhahdo ee qabriga intay ku jiraan intaa mooye. Oo taa lafteeda waa cadaabnaanayaan, laakiin cadaabkay cadaabnaanayaan kii weynaa ma ah. In waqtiga la yidhahdo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in la yidhahdo ilaa maa shaa allahu, in la yidhaahdo man shaa allah, cidduu alla doono mooyaane. Oo markaa waxaa laga wadaa mu'miniintii muwaxidiinta ahlul iimaanka ahaa oo ku dhintay dembiyada waaweyn, cadaabkay gelayaan ciddii ilaahay uu rabo subxana wa tacala. Laakiin kuwaasi ma ku waaraya? Maya. Ilaa maa shaa allahu, alla kuwuu doono mooyaane oo tawxiid ku dhintay naartana loo geliyey dembi ay galeen, kuwaas iyaga ku waari maayaan. Kuwaas iyaga waa laga soo saari doonaa. In kuwaa laga wadana in badan oo culimada ka mid ah ayaa ku tegay, saas way macana. Wa yowma maalin xusnabiga oo dadka u sheeg yaxshuruhum, marka jinkan iyo insigan isku raaxaysanayaan, jinku waa shayaadiintii xumaanta fartay oo macsiyada kula talisay oo ilaahay subxaana wa tacala inay ka hortagaan ku qalqaalisay. Taa way macnaha. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan, shaydaan ha caabuduna soo idinma dhihin bu rabbi subxana wa tacala, soo idinma dardaarmin. Marka waxaan xumaan la samaynayo o dhan, shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida, waa tala shaydaan bixiye wey. Insiguna iyaga muu ka tala qaataa oo amarka siiye macna. Wa yowma maalin xusnabi oo dadka u sheegay yaxshuruhum alla uu soo kulminayo jinka iyo insiga jamiican xaalay idil yihiin. Yaquulu markaa wuxuu ku odhanayaa markuu soo kulmiyo, yaljinni jinka kulankiisiiyo, jinkan kulmayee meesha isugu yimidow, qad istaktartum waad badsateen xaqiiqee, min alinsi insiga xaggiisii baad badsateen, war waxaad lunsateeni badana ood halaagteen. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum kuwii la xidhiidhay jinka oo ku xidhnaa oo min alinsi insiga ah, insigii ka amar qaadan jiray shayaadiinta ee ku xidhnaa ayaa waxay leeyihiin rabbanaa Rabbiga noo bay yidhaahdeen, istamtaca way waa wacdaarka kaluu ku raaxaystay, waa isku danqabnay, ayaguna amarka ayna siiyeen bay ku danqabeen oo ka qaadanay, annaguna waxayna fareen oo waxoogaa macmacaaniyo ay raaxa noogu jirtay baanu ugu danqabnay, waa isku danqabnay bay leeyihin. Wa balagnaa waanu gaadhnay ajalanaa, ama mehe waxaad tidhaahdaa macnaha waa kaan soo marnay oo markay meelaha cidlooyinka marayaan iyo baadiyaha waxay orgeli jinka madaxdiisa. Marka fii suurati yani waxa weyaan maaragtay qul uuxiya ayaan ugu tegi doonaa in ay arrinka kibir ka qaadeen jinku. Insigiibaabaa wax idin weydiisanayo maanta magan idiin ah, waxay u kordhisay qooq iyo kibir iyo isla weyna bay u kordhisay. Taasi marka raaxa iyaga u tahay, bini aadamkii baa idinka amar qaadanayo maanta idin hoos joogaba, raaxay u tahay. Kuwana yacni inay ilaaliyaan baa laga yaabaa, waxoogaaga raaxaday ku qabaan waxa weye warjinow ilaali markay dhahaan inay waxay qaban karaan la qabtaan, maadaama uu kana dantiisa u fuliyo kana dantiisa ku fushanayo, saas way macnaha. Wa balaqnaa waanu gaana, waan isku raaxaysanay. Dadka jimanka ku shaqaysta ama la shaqaysta inta badan wuxuu jinku ay uu u shaqeeyaa u adeegaa waa markuu dantiisa ka gaadho. Shayaadiintu markay dantooda ka gaadhaan oo gaalaysiiyaan isaga laftiisa, islaamka ka saaraan, marka kuwan sixro iyo kuwan dhulka xarxariiqa iyo kuwan kitaabta fura iyo qolyo badan oo jinka la shaqaystaa jira. Kuwa jinka la shaqaysta oo ku adeegtaay uma adeego ilaa ay gaaloobaan. Isaga marka danta waxay ugu jirtaa in mabdi'iisii lagu raacay, kana markii uu mabdicii la rabay soo raaco dabinka soo galo, markaasaa loo shaqaynaya, loo adeegay, waa la isku raaxaysanaya, waa la isku danqabaa. Istamtaca bacduna bibacdi wa balagnaa waxaanu gaadhnay ajalana, ajashanadii baanu gaadhnay, alladii ajashaasoo ajalta aada muddaysay allow lanaa annagaad noo muddaysay. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala marka annaaru naar ayaa mahwaakum makaanu nagaadigiina, meeshaad ku nagaanaysaani waa naar, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha dhexdeeda, ilaa maa shaaa allahu alla intuu doono mooyaane. Oo muwaxidiintii oo ilahay ka soo saari doono oo intay shayaadiintu lumiyeen oo khalaf geliyeen ku dhintay iimaan iyo tawxiidka ku dhintay, dembiyana ku dhintay, kuwaasi ku waari maayaan. Ama ilaa maa shaa allahu, muddaduu ilaahay doono oo adduunyada intay joogaan ama nolosha barsakha. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun midkii xikmadu saaxiiba weeye, caliimun oo cilmi badan, ogaansho badan. Wakadalika sidaasoo kale, sida aanu qoladaasi isaga weli yeelay, sidaasoo kale baanu nuwallii weli uga yeelaynaa Bacda aalimiina, dhaalimiinta qaarkood baan bacdan qaarka kale uga weli yeelayna, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yagsibuuna kuwa kasbad. Shayaadiintiisoo layskuma xidhin, hadday insigii iyo jinnigii iyagaa weli laysaga dhigay, iyagaa laysla xidhiidhiyey. Sidaan kuwaas hadda laga soo sheekeeyey isugu xidhnay, saasaanu dhaalimiinta qaarkood qaarka kale ula xidhiidhinaa bu Rabbi subxana wa tacala oona uga weli yeelaa. Laba micnaba waa suurtagal in laga wado dhaalimiinta iyagaa laysku sallidaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilahay dikrigiisa ninkii ka jeedsada shaydaan baa lagu lamaaniyaa, isagaasaa marka kaxaysan oo luunsan. Insaa laga wado ruuxii la keri waayo mid isaga ka madax adagoo ka shaydaansan unbaa lagu sallidi, waabana saas. Iyo in laga wado dadka insiga iyo jinniga sida ay isu xigaan oy isula socdaan waa camalkooda. Intii isku camal aba waa isu weli, oo inta saalixiinta ana camalkooda iyo iimaankooda wanaagsan bay awliye ku yihiinoo isku xisbi ku yihiinoo waa isku koox. Inta dhaalimiinta ana ama insi ha ahaadeen ama jinni ha ahaadeene waa isku koox. Saas way macanaha. Maxay ku timid? Camalkay ku timid. Miisaanka laysku raacayo ama guruub layskula noqonayo waa camalka. Dhaalimiintana waa la israacin, kuwa kalena waa la israacin. Sidaa in laga wadana waa suurtagal. Wakadalika sidaasoo kale aayaddaa hore siday tilmaantay aan isaga weli yeelay jinniga insiga, sidaasoo kale baanu nuwallii weli uga yeelnaa bacda aalimiina, dhaalimiinta qaarkood bacdan qaarka kalean uga weli yeelnaa ama waan ku sallidnaa, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yagsibuuna kuwa kasbada. Waxay shaqaysanayeen sababtii baa dhaalimiinta qaarkood qaarka kale looga weli yeelaya. Shayaadiintaa lagugu xidhay haddii lagu kari waayo, kasabkaagu hadduu xumaado kuwaa unbaa dabada lagugu xidhay, iyagoon baa meel xun kaala dhig. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Maalintii qiyaamada markay tagaan insiga iyo jinniga buu Rabbi sidan ula hadlaya subxana wa tacala. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisii iyo walinsi insiga kulankoodiio, alam ya'tikum yuusan idiin imaanin rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin oo minkum idinka idinka mid a, kuwa la soo diray oo idinka idinka mid a, yani jinsigiina way macana, soo idinima imaanin. Yaqusuuna kuwaasoo qisoonaya calaykum dushiina aayaatii aayadahayga idin qisoonaya, wayundiruunakum idin digaya liqaa'a yawmikum maalinkiinan kulankiisana idinka digaya maalinta qiyaamada. Wayundiruunakum idin digayo liqaa'a yawmikum maalinkiina kulankiisa haadaa ee kan ah, maalinkiinan kan ah eed hadda joogtaan kulankan dhacayna idinka sii diga. Qaaluu waxay yidhahdeen shahidnaa waan mara kacnay calaa anfusinaa nafafyaalkanaga dushoodaan ku markhaati kacnay. Wa garathum waxaana kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Wa shahiduu way markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda waxay ku markhaati kaceen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaala. Macnaheedu waxa weye jinkiiyo insigii buu Ilahay kala hadlaya subxana wa tacala. Waxaa la leeyahay war gablamooyin, waa idinka dhibkan idin haysto maanta sidan u yaalle, intaad adduunyada joogteen soo rusul idinka idinka mid idinma soo gaadhin, rusul bini aadan ah. Minkum taasi waxoogaa waxaa laga yaabaa in laga fahmo jinkana in rusul ayaga ka mida loo diray, insigana rusul ayaga ka mida in loo diray. Laakiin sidaasay culimada islaamku say u badan yihiin waa yani ma ahe waxa weeye rususha Ilaahay soo diray bashar keliya ahay, jinkuna wuxuu uun ku xidhnaa rusushii Ilaahay soo diray bini aadamka ahaa. Rusul jin ahoo ayaga si gooniya loogu diray ma jiro, laakiin ayaga xaggooda waxaa ahaa nudur kuwa diga oo rususha bini aadamka intay wax ka qaataan oo waxyiga ka qaataan markaa kadib qowmkoodii gaadhsiiya. Yani waxa way sidaan ugu tegi rasuulkeena sal alay waslam kooxa jin ah baa u yimid, kooxihii jinka ahaabaa waxyigii sii qaadoo qowmkoodii digniinta gaadhsiiyey. Jinku marka saasay ahayna rususha qaarka ku xidhan ee wax ka qaata ayaa gaadhsiin jiray jinka kale, laakiin rusul toosahoo madax bannaan looma soo diri jiro. Rusulun minkum marka bini aadamkiin bay unoqonaysa, rusul idinka mid ah guud ahaan soo idinma soo dirin, rusushaasoo aayadahayga idinka qisooda oo maantadan la joogo kulankan dhacay idinka digta, kulankan idiinsii sheegta inuu imaan doono maalinta qiyaamada inaad Ilahay la kulmi doontaan, laydinla xisaabtami doono idiinsii sheegta. Rusul noocaasa soo idinma imaan, aayadahaygana idinka qisoodo oo idiin akhriyo idin bara. Saasaa la weydiinaya. Maalinkaa maalin wax la qarin kara me waxay leeyihiin waan isku markhaati kacnay, annagaa dushannada markhaati ku ah inay rusushii noo timid, Kutubtaad soo dirtayna naloo soo dhiibay, naloo keenay. Maxaa idiin diiday marka inaad qaadataan? Wagarathum alxayaatu dunya, adduunyada nolosheedii baa kadisay, waxoogaagii dhaldhalaalkii adduunyada iyo macmacaankeedii shaydaan u qurxiyey, taasay ku kadsoomeen, taasaana u diiday inay rususha Ilahay raacaan oo rumeeyaan. Macna Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay dushooda ku markhaati kaceen inay gaalo ahaayeen adduunka markay joogeen. Mar hadday isku markhaati kaceen, markhaati kaca maalinkaas waxba tari maayo. Maalinkaa haddaad qirato dembigaagii waxba tari maayo qirashadaas. Qirashadu maantay wax ku tari, maantay wax ku tari oo inaad khaldan tahay haddaad maanta qirato ood Ilaahay usoo noqoto intaadan dhimanin, taasaa wax tar leh. Laakiin Ilaahay hortiisaad joogtaa, gaal baan ahaa, Ilaahay khalad baan galay, waxba ku tari mayso. Cadaabka aad unbaa lagu dhihi mooye, maalinkaa qirasha waxba anfici mayso way macana. Yaa macshar aljinni, jinka kulankiisiiyo, walinsi iyo insiga kulankoodiyo buu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala, alam ya'tikum, soo idinma imaanin, waa la qirsiin rabaa, istifhaam taqriiriyo. Alam ya'tikum, soo idinma imaanin, rusulun kuwa la soo diray oo minkum idinka idinka mid ah, bini aadamka ka mida weeye oo bini aadamka ka dhashay, bashar ah, kuwaasoo yaqisuuna qisoonaya, calaykum dushiina idin qisoonaya, aayaatii aayadahay, aayadihii Ilaahay uu soo dhiibay idinka qisoonayo, idinka warramay, oo wayundiruunakum idiin digaya, liqaa'a yawmikum haada, maalinkiinan kulankiisa, liqaa'a yawmikum maalinkiina kulankiisa, haadaa ee kan ah, maalinkan aad dhex joogtaan kulankan dhacay, qole idinka sii digto rusula soo idinma imaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, shahidnaa, waan markhaati kacnay, calaa anfusinaa, nafyaalka naga dushoodan ku markhaati kacnay. Allo annagaa isku markhaati ah inay rusushii noo timid, naloo digay, wax naloo sheegay, markhaati baa noogu dushanada ku nahay, annagaa isku markhaati kacnay. Waqarathum waxaa kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Wa shahiduu way markhaati fureen, calaa anfusihim nafyaalkooda dusheeday ku markhaati kaceen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa kufriyey. Kaafiriin inay adduunyada ahaayeenna way qirteenoo iyagaa isku markhaati kacay. Dalika kaas marka waxaa laynoo sheegi aayado in la soo diro, kutub la soo dejiyo, rasuulna la soo diro, xikmadda ku jirta maxay? Dalika kaasi oo rususha iyo kutubta la soo dirayahay, an lam yakun inuusan ahaanin way sababteed, an lam yakun inuusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa degmooyinka mid halaaga, bidulmin khalad iyo dulmi ay galeen kuma halaago, walxaal ahluhaa dadkeedu haafiluuna kuwa moog ay yihiin. Xikmadda kutubta loo soo dejiyey, rususha loo soo diray, waxa weeye Rabbi baa subxaana wa tacaala waxa uu yahay degmooyinka ma halaago, magaalooyinka ma halaago, khalad ay galeen iyo dulmi ay galeen kuma halaago, ayaga oo moog oo wax Ilahay xaggiisa laga soo diray ba aan ka warhaynin. Saas way macanaha. Marka ay moog yihiin kitaab la soo dejiyey iyo rasuul la soo dirayba iyagoon ka warhaynin oo waxba la soo gaadhsiininba layska halaagi maayo. Khalad kasta ha galeen, shirki bay gelayaan, dulmi bay gelayaan, gardaray gelayaan, laakiin waxba ma soo gaadhin. Ilahay kuwaa inuu halaago kuma talagelin subxana wa tacala. Goormuu halaagaya? Waa markuu kitaabkii soo gaadho, rasuulkii u yimaado oo ay ku gacan saydhaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala caadadiisa. Macnaha waa tii aayadda Qur-aanka Rabbi ilahi subxana wa tacaala, yani wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, ilaa rasuul aan dirno oo dadkaa uu u tago oo uu gaadhsiiyo oo ay diidaan ma halaagno Rabbi ilahi subxana wa tacala. Maadaama ay saas tahay, rusushan iyo kutubtan la dirayo in xujada lagu ogo, hadday diidaan halaagoodu markaa waxay ku marmarsoodaan ma jirto. Wa ilaa haddii layska halaago iyagoo moogoo war waxba aan hayninba, war moogayaal ayagoo aan waxbaba ka war hayninba haddii layska halaago, berri waxay ku cudur daaran karaan: Ilaahu maxaad wax noogu sheegi wey, waad iska kaana halaagtay, ma wax naloo caddayo horta. Saasay ku marmarsoon lahayd. Saas way macana. Daalika kaasi oo rususha soo diritaankeeda iyo kutubta soo dejinteeda, daalika kaasi an lam yakun inuusan ahaanin wey sababto, an lam yakun inuusan ahaanin wey rabbuka Rabbiga muhlika alquraa degmooyinka iyo magaalooyinka mid halaaga, bidulmin iyaga dulmi ay galeen iyo khalad ay galeen mid ku halaaga muusan ahaanin, wa ahluhaa walxaal ahluhaa dadkeedu, qaryada dadkeedu, haafiluuna ay yihiin kuwa moog oo war moogayaalo waxbaba la soconin. Ilahay subxana wa tacala caadadiisu saas ma aha ee markuu wax caddeeyo wixii uu caddeeyena la qaadan waayo, markaasuu Ilahay degmooyinka halaaga subxana wa tacala. Walikullin darajaatu mima camiluu wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmaluun. Walikullin mid walba waxaa usugnaaday darajaatun darajooyin baa usugnaaday, mimaa shay xaggii bay uga sugnaadeen, camiluu uu sameeyey, camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan ma mooga Alla subxana wa tacala.
Likullin darajaatun mima camiluu, cid walba oo shaqaysa ama daaca iyo wanaag shaqaysa ama xumaan shaqaysa, waxaa u sugnaaday darajooyin. Kii wanaag shaqeeyeyna aakharo dhexdeeday darajooyin ku leeyihin, kii xumaan shaqeeyeyna naarta dhexdeeduu darajooyin ku leeyihin. Ila way kala sarreeyaan, way kala hooseeyaan. Sidaas weeyaano walikullin darajaatun mima camiluu, darajooyinkaana waxay ku salaysan yihiin oo ka imaanayaan camalkii ay la yimaadeen. Ruux walba camalkuu la yimid intii uu ahaa darajadeeda ayuu ama naarta ku leeyahay ama jannada ku leeyahay. Saas way macanaha. Saas in la yidhaahdo waa tafsiir. Ama waxaad tidhaahdaa walikullin, mid walba oo jinkii iyo insigii hadda laga soo warramayey ee xumaa, intii xumayda hadda laga soo sheekeeyey, mid walba oo ka mida waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday oo naarta gudaheeda. Intii xumayd bay intii hadda laga soo hadlay, gaaladii jinka iyo insiga ay hadda isku raaxaystay laga soo warramay, mid walba naarta dhexdeeduu darajooyin ku leeyahay. Saas way macana. Camalkii ay sameeyeen bayna ka muteen oo kaa xaggiisa ka imaanayaan darajooyinka. Rabbigaana ma mooga subxaana wa tacala waxay samaynayaan. Adiga warka murtidiisu waxa weeye, naarta dadka gelayana way kala hooseeyaan, jannada dadka gelayana way kala sarreeyaan, waxayna ku salaysan tahay camalkii lala yimid. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday, mimaa shay xaggii bay darajooyinku uga sugnaadeen, camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Ilaahay ma mooga subxaana wa tacaala oo uu la socdaa camalkan berrito lagu salayn doono darajooyinka waa camalkay adduunka ku sameeyeen. Ilaahayna wuu ogaa markay sameynaya, waxba kama qarsoonayn. Taasaana ilahay ku xisaabinaya subxana wa tacala. Wa rabbuka, Rabbiga alghaniyu kan deeqtoon, midka deeqtoona addoommadiis ka deeqtoon, duraxmati naxariista u saaxiibo, mid naxariis u saaxiibo. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin tagsiin, wayastakhlif wuu Khaliif yeeli oo wuu idinka dib marini min bacdikum gadaashiina maa yashaau cidduu doonuu Khaliif yeeli, kamaa sida ansha'akum uu idiin abuuray idinkaba min duriyati qawmin dad carruurtood siduu idinka abuuray aakhariina oo kale. Rabbiga waa midka qaniga ee deeqtoon ee aan cidna u baahnayn. Jiritaankiisa cid uu rabbi ku tiirsan yahay ma jiro, wuu ka maarmaa addoommadiisa. Hadduu ka maarmo duraxmati, islamarkaa isagoo ka maarma buu naxariisu saaxiibi. Yacni addoommadiisan ilaahay uu wax tarayo subxana wa tacaala, uu u naxariisanayo, uu u samafalayo, yacni ma aha baahi uu u baahan yahay, isagoo ka deeqtoonan u baahnayn baa wuxuu wax ugu tarayaa oo sidan ugu gelayaa naxariis daraaddeed. Saas maana bini aadamkaa ka gedisa. Bini aadamku waa baahan yahay, markuu wax tarayo oo samafal bixinayo, ixsaan samaynayo, waxaa ku jirta baahida qalbigiisa ku jirta amaad uun wuxuun maalin uun aada baahan tahay ama wax ku taraa, maxaa yeele waa baahan yahay. Sidaas daraaddeed yacni gacan geyso, ruuxan agtiisa abaal ku yeelo, maxaa yeele waa baahan yahay, isagaa baahan laftiisa. Laakiin rabbi subxana wa tacala saa maaha, isagu waa ka deeqtoomaayo addoommadiisa waxba ugama baahna. Arrimahan uu u samaynaye uu u gelaye ee wanaagga ana naxariis bay ku salaysantay. Duraxmati, midkii naxariis u saaxiiba way rabbi subxana wa tacala. Waxa nolol uu siinayo, yani roob usoo dejinayo, nabadgelyo siinayo, risqi uu siinayo, carruur uu siinayo, noloshan tadaata, yani ilahi subxaana wa tacaala ma aha inuu u baahan yahay, naxariistiisa ayuu ku siinaya rabbi subxana wa tacala, isagoo isla markaa haddana ka deeqtoon oo ka maarmo macna. Hadduu rabbi doono subxaana wa tacaala wuu idin tagsiin, idinkoo dhan buu idin baabi'in, kadibna gadaashiina wuxuu idinka dambaysiinayaa cidduu doonuu idinka dambaysiinaya. Inay u fududahayna waxaad ku garani idinkuba qolo hore oo tagtay oo la halaagay carruurtood baad ka dhalateen oo laydinka abuuray. Ilahay waa u fududahay subxana wa tacala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay kuma adka subxana wa tacala. Inaysan ku adkayna laftiinani kuwa la halaagay ayaad carruurtoodii ka dhalateen. Saas way macana. Imise ummadoodoo la halaagay oo ilahay subxana wa tacala adduunka ka sii qaaday ayaa gadaashooda haddana kuwo kale u abuuray. Say usoo socotay usoo socotay innagayna soo gaadhay marka qur-aanka lagula hadlayo. Idinkana waa idin tagsiin karaayo, kuwuu idinka dambaysiin karaa ilahi subxana wa tacala. Saas waxba kuma ah haddaad ilaahay isku taagtaan oo diintiisa qaadan weydaan oo ateeci weydaan inuu idin kaxeeyo oo idin baabi'iyo, waxba lama aha ilahi subxana wa tacala, idin rogo, kuwa idinka fiicanna idinku bedesho. Waxay la mid tahay wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum.
Haddaad jeedsataan ood Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku idinku baaqaya ka jeedsataan ood ku gacansaydhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin tagsiin, kuwa idinka fiican buuna idinku bedelan, kuwaasoo sidiinoo kale aan marna noqonaynin macnaha. Ayib, wa rabbuka Rabbiga alghaniyu midka deeqtoon wey, midka deeqtoon oo addoommadiisa ka maarmo wey, duraxmati naxariista u saaxiibka ah, isagoo ka deeqtoon buu haddana addoommadiisa u naxariisanay. In yasha hadduu doono Alla yudhibkum wuu idin tagsiin, amarkiisa haddaad khilaaftaan hadduu doono wuu idin tagsiin. Wayastakhlif wuxuu Khaliif yeeli oo idinka dambaysiin min bacdikum gadaashiina maa yashaau cidduu doono, cidduu doonuu gadaashiina idinka dambaysiinoo dhaxal siinaya wixii aad ka tagteen. Kamaa sida ansha'akum uu idiin abuuray idinkaba min duriyati qawmin, qowm carruurtooda siduu idinka abuuray aakhariina oo kale. Qowm tegay carruur ay dhaleen baa idinkaba laydinka abuuray. Sida kuwa hore loo tagsiiyey baa idinkana laydin tagsiin kara. Markii laydin tagsiiyena kuwo kalaa laydinka dambaysiin kara. Awood Ilahi wey subxana wa tacala, kuma adka Rabbi subxana wa tacala. Waa hanjabaad hadalkaas, hanjabaad iyo goodi wey Rabbi subxaana wa tacaala uu goodinayo cusaada iyo kuwa dambiilayaasha. Inamaa tuucaduuna waxaa laydin yaboohayaay la aatin midkii imaanayo, wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina kuwa Ilaahay caajis gelinay. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, yaa qawmi qowmkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, dariiqadiinaa dusheeda ku camal fala. Innii aniguna caamilun baan ahay midkii camal falaya calaa makaanatii wey macna, aniguna dariiqadaydaasaan ku camal falaya. Fasawfa taclamuuna dib dambaad ka ogaan doontaan man cidda takuunu ay ahaanaysa lahu isaga caaqibatu daari, daartan cidhibteeda wanaagsan, daartan cidhibteeda wanaagsan cidday u ahaanaysa dib baad ka ogaan doontaan. Inahu amriya shaniya laa yuflixu ma aflaxo aldaalimuuna, daalimiintu ma aflaxaanoo marna ma liibaanaan. Waxa laydin yaboohayo ee laleeyahay waa imaan doonaa, qiyaamaa imaan doonta, xisaab baa imaan doonta, janniyo naar baa imaan doona, waxa laydin yaboohayaay waa kii imaanaya wey. Wuxuu hadda aydaan hortiina u imaanayn oo aydaan u arkaynin xilli buu leeyahay, xilligiisi baa lala sugaya. Waa qorshe Ilahay dejiyey subxana wa tacala. Ilaahayna ma caajis gelin kartaan. Haddii aad leedihiin ma mar aan dhulka ku baaba'nay oo aanu carro isu bedelay oo lafahanagii burbureen baa nala soo celin karaa, Ilaahay arrinkaasi kuma adka, ma caajis gelin karaan Ilahi subxana wa tacala. Kamana fakan kartaan xoog, xeeladna kagama fakan kartaan. Jidhkiinnii inuu soo celiyo dib idiin soo nooleeyana Ilahay kama caajisayo subxana wa tacala. Tabar iyo awood uma waayayo Rabbi subxana wa tacala. Marka uu idin soo celiyo, arrinkaa laydin yabo hayana waa arrin imaan doona wey, ama arrinka laydinku hanjabayo, labada waa dhihi karta. Nebiga waxaad ku tidhahdaa marka nimankan madaxa adag ee la kari lahay, war dariiqadiinna iyo jidka aad haysaan dushiisa ku camalfala, watatiina, aniguna taydaasaan wadanayaa oo dariiqadaydaasaan ku camalfalaya. Bal aan ka war sugna xaal wuxuu ku dambeeyo, dib baad ka ogaan doontaan aniga iyo idinka keenii daartan cidhibteeda wanaagsani ay u sugnaato. Kii reeya oo Ilaahay u hiiliyo inaad idinka noqotaan iyo inaan aniga noqdo dib baynu ka ogaan doontaa. Saas way macnaheeda. Yani arrinkaasi waa iyagiibaa waxaa laga dhigayaa dalaalkan iyo baadidan si ay ugu sii fogaadaan baa waxaa laga dhigayaa, bal idinkuna tiina wata, anna taydaan wada, bal aan ka warsug. Saas way macana. Waa ficlan daartan iyo midda aakhara labadaba ciibtooda wanaagsani Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed iyo inta raacsan buu siiyey. Waa kii nabiga sal lay slam markiiba guusha laga siiyey. Odayaashii lagula hadlayay hadalkan dagaalkii Beder waa kii lagu baabi'iyey. Muddo gaaban kadibna waa kii magaaladii Makaba laga qabsaday. Wax yar kadibna nabiga sal lay slam dowladdiisii waa tii jasiiradda oo dhan ku fiday, isagoo jasiiradda o dhan gacanta ku dhigay iyo Yaman iyo Baxrayn waa kii Ilahay oofsaday Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Khulafadiisii iyo raggii xilka uga dambeeyey saxaabada ahaabaa hawshii meeshii kasii waday ilaa Furs iyo Ruum la qabtay. Fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu daar. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii uu u qaaday nabigiisa oo u oofiyey salawatu rabbi waslamu aleyh. Jannad bay sugayaan. Saas way macana. Dhaalimiinta Ilaahay marnaba ma guuleeyo, ma aflaxan. Inamaa tuucaduuna, inamaa shayga tuucaduuna laydinku hanjabayo ama laydin yaboohayahay la-aatin midkii imaanayo, shaki kuma jiro inuu imaanayo. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina kuwa Ilaahay caajis gelinayo. Xoog iyo xeelo toona kuma caajis gelin kartaan. Inuu jidhkiina dib usoo nooleeyana Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma kari waayayo. Qul waxaa dhada nabiyow, yaa qawmi qowmkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, dariiqadiinaa dusheeda ku camal fala.
Jidkaa aad haysaan iyo xumaantiinaa wata, innii aniguna caamilun baan ahay midkii camal falaya calaa makaanatii wey macana, aniguna dariiqadaydaas ayaan ku soconayaan ku camal falaya dusheeda. Fasawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan, man cidda takuunu ay ahaato, ay ahaani lahu isaga ay u ahaanayso caaqibatu daari, daarta cidhibteeda wanaagsan. Daarta cidhibteeda wanaagsan waxaa laga wadaa guusha, libta cidda heli doonta dib baad ka ogaan doontaan. Inahu amar iyo shanigu waxa weeye laa yuflixu inaysan liibaanin oo aflixin alzaalimuuna, aalimiintu ma aflaxaan marnaba. Nin aalima oo mushrika oo ilahay ka go'ay subxana wa tacala ma liibaanayo. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarfi walancaami nasiiba faqaluu hada lilahi bizacmihim. Halkan waxaa laga gudagelaya ilaa darsigeenna, yani waxa weye maanta waxaa laga gudagelayaa dhaqamadoodii xumaa, dhaqamadoodii xumaa dhaleecayn iyo eedayn baa waxaa loo soo jeedinayaa dhaqan xumadii ay lahaan jireen. Cabdullahi bni Cabbaas baa waxaa laga wariyaya Saxiix Bukhaariga sida ku soo aroortay, wuxuu yidhi: idaa saraka an taclama jahla alcarab faqra' maa fawqa athalaathiina walmi'a min suurati alancaam. Haddaad doonaysa buuhi carab jahligeedii iyo meeshay joogtay inaad garato, waxaad akhridaa buu ihi aayadda 130aad laga bilaabo suurat lancaam, halkaa laga bilaabo akhri. Carab jahligeedii aqoon xumadeedii haddaad doonayso inaad barato, waa aayadahan soo socdoo Rabbi subxaana wa tacala uu ku faahfaahinayo cilmi xumadoodii bal caqli darradoodii Ilahi subxana wa tacala uu ku faahfaahinayo. Wa jacaluu waxay yeeleen lilahi, ilaahay waxay u yeeleen mima dara'a wixii uu abuuray, shayguu abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen. Jacaluu way yeeleen carabti, lilaahi ilaahay waxay u yeeleen mimaa shay xaggii waxay uga yeeleen dara'a uu abuuray oo min alxarfi beer ah waalancaami alxoola ah nasiiban gabal bay uga yeeleen. Wixii ilaahay abuuray oo xoolo ama beer ah midho ah ayay gabal uga yeeleen. Fa qaaluu markaa waxay yidhahdeen haadaa kani lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday bizacmihim sheegashadooda daraaddeed, sheegashay iyagu sheegaya beentooda. Wa haadaa kana lishurakaaa'ina, ilaahyadanadaa iskala badhe. Famaa kaana wixii ahaaday marka, maa shaygii kaana ahaa lishurakaaa'ihim ilaahyadooda wixii u ahaaday, falaa yasilu ma gaadhayo ila Allahi, xagga ilahay ma gaadhayo. Wamaa kaana wixii ahaaday lilaahi, ilaahay wixii u ahaadayna, fa huwa kaasi yasilu wuu gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, ilaahyadooda xaggiisuu gaadhaya. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. War nimanku caqli xumaayo xog liita, saasaa la leeyahay. Waxay ahayd Cabdullahi bni Cabbaas sida uu leeyahay, markay beertu u go'do bay beertii laba qaybood u qaybinayan, midhihii ka go'ay, dalagii go'ay baa waxay leeyihiin intanna waxaa iskale asnaamta, intanna ilaahay baa iskale. Xoolihii u dhashay ee ilahay siiyey subxana wa tacala bay qaybinayaan. Markaase waxay leeyihiin intaana waxaa iskale asnaamta iyo dhagaxyaantaana caabudno, intanna ilahay baa iskale. Taasi waa qalad soo waxayba kaga sii dareenba. Haddana wixii ilaahay ay u magacaabeen qaar ka mid ah hadduu ku darmado tii asnaamta ka soo celin maayaan, asnaamtay u daynaya. Wixii ilaahay ay u magacaabeen, waxay asnaamta u magacaabeen qaar ka mida intuu soo tago hadduu kii ilaahay ay u magacaabeen ku darmadana way soo celinayaan. Oo maxaa saa u yeelaysa? Waxay leeyihiin sanamku waa baahan yahay, laakiin ilahay ma baahna. Oo hadduusan baahnayn maxaad marka horeba qaybta u siisay? Yacni waxay samaynayaan beerihii iyo midhihii dalagii go'ay iyo yani xoolihiiba waa qaybinaya, xoolihiiba waa qaybinaya. Haddii masalan waxa weeye arigii intii ilaahay ay u gooyeen neef ka mida intuu soo ordo uu kii sanamka ku darmado, waxay leeyihiin yaan laga soo celina sanamkaale neefkaas. Oo maxaa laga soo celin laadeen? Maxaa yeelay sanamku waa baahan yahay. Sanamka arigiisii neef hadduu ka soo ordo oo kii ilaahay ay u magacaabeen ku darmadana, waxay leeyihiin madaxa la soo celiyo, ha laga soo qabto. Arigii ilahay waxaa laga yaaba suu u socday inuu kii sanamka ku darmado xabadii ka soo hadhay. Mar waxaan caqli xumadooda bal fiiri baa la leeyahay, caqli xumadooda laba khalad bay galeen. Marka waxaa ka mid ah masalan waxay leeyihiin biyihii beerta waraabinayay, beerta bay qaybinayaan, waxay leeyihiin qaybtaana ilaahay baa le, qaybtana sanamkaa iskale. Biyihii beerta waraabinayay keliga ku imaanayana waxay leeyihiin qaybtaana ilahay baa le, qaybtana waxaa iskale yani sanamkaa iskale. Biyihii ay ilaahay siiyeen hadday intay soo gudbaan ay waraabiyaan sanamka beertiisii iyo dhulkiisii qaar ka mida ay waraabiyaan, waxay leeyihiin weli sanamkii baa iskale. Laakiin biyihii sanamka Hadday intay soo gudbaan ay waraabiyaan dhulkii Ilaahay ay u magacaabeen qaar ka mid a oo wax ka soo baxaan, waxay leeyihiin sanamkii baa le. Sanamku isagu wax ma waayo, mar walba isagaa loo sadburinaya. Laakiin Ilahay wixii loo magacaabo ama dhul ah ama biyo ah ama xoolo ah oo loo magacaabay, siday u wadaan u wadaan u wadaan, marka dambe asnaamtay wada siinaya. Laba khalad bay galeen. Marka labada khaladay galeen waxa weeye, horta marka goobaad wixii Ilaahay bixiyey ee Ilaahay abuurtay oo asnaamtani aynan gacan ku lahayn, shaqo ku lahayn, inaad qaybisaan oo tidhaahdaan tanna asnaamtaa le, tanna Ilahay baa le, soo khalad maaha? Goormay yeesheen asnaamtani? Goormay abuureen? Goormay wax ku yeesheen? Goormay ka war heleen? Taasi waa khalad. Khaladka labaadee galeeni waxa weeye, hadday qaybiyeen haddana qaybintiibay jawr ku sameeyeen, oo xagga Ilahay hadday wax ka soo cararaanna loo celin maayo, xagga sanamka hadday wax ka soo cararaanna laabudda waa in loo celiyo. Soo jawr ma? Tilka idan qismatun diiza wey, waa qaybaan lagu cadaalad samaynin, markii horena gardarro ahayd, markan dambena gardarro sii siyaaday. Saas way macana caqli xumadooday marka ku tus. Wajacaluu way yeeleen, lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa dara'a wixii uu abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen oo min alxarfi badar ah iyo walancaami xoola ah, nasiiban gobol bay uga yeeleen. Qayb bay Ilaahay siiyeen subxana wa tacala. Qayb hadday siiyeen, qaybtii kalena aw qaybtii kalena macnaha asnaamtay siiyeen wey. Halkan dambaa laga fahmay. Fa qaaluu markaa waxay yidhahdeen, haadaa kani lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, bizacmihim sheegashadooda, waa say iyagu sheeganayaani beentooda, ilan xaqiiqa mahe. Ayb, wa haadaa kana bay dhaheen, wahaadaa kana lishurakaainaa wadaagayaashanadaa iskale, ilaahiyadanadaa kana iskale, asnaamtaana intana. Famaa kaana wixii ahaaday marka, taasi waa khaladkii horeo, qaybintanba waa khalad. Wax Ilaahay leeyahay inaad cid kale wax ka siisaayo waa khalad. Khaladka labaadna waa ka. Famaa kaana wixii ahaaday lishurakaaihim asnaamtooda wixii u ahaaday oo ilaahyadoodu ay leeyihiin oy sad ahaan u siiyeen, falaa yasilu ma gaadhayo, ilallahi alla xaggiisa ma gaadhayo, marnaba Ilaahay ma gaadhayo. Haddii uu ku darmadana laabudda waa in laga soo celiyo, waa in la soo qabto, sinaba uma gaadhi karo. Beertii baxday qayb ka mida midhihii go'ay hadduu qaybtii Ilaahay ay ku darmato, sanamka qaybtiisii qaar ka mida hadday qaybtii Ilahay ugu talagaleen ku darmato, waa in laga soo maro. Wahaakada marnaba Ilahay gaadhi maayo. Wamaa kaana wixii ahaaday lilaahi Ilaahay wixii u ahaaday Ilaahay u magacaabeenna, fa huwa kaasi yasilu wuu gaadhi, ilaa shurakaa'ihim ilaahyadoodu gaadhaya. Oo arigii Ilaahay loo magacaabay haddii qaar xagga aado, sanamkiibuu gaadhayaa, laga soo celin maayo. Beertii soo baxday Ilaahay loo magacaabay qaar ka mida dalagii hadduu xagga ku darmado, sanamka laga soo celin maayo, isagaa iskale. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala say u bixinayaan hadduu dhammaado, halkaasaa lagaga tegaya. Kii sanamku hadduu dhammaado, kii Ilahay wax ka soo haro, waxay leeyihiin maya, sanamku waa baahanya, wax laga soo qaado, xoolahan Ilahay aan u magacawnay sanamku wax laga siiyo, saasay leeyihin macana. Fa huwa yasilu ilaa shurakaa'i. Saaa waxaa xumaaday buu Rabbi subxana wa tacaala maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Qaybtay qaybiyeen soo wax foolxun ah, wax aada u foolxun, aad wax u foolxun wey macana. Laba khalad baa ku jiro, khaladaadkaa waaweyn baa ku jiro, wax caqli keenaya maaha, cilmi iskaba dhaaf, jahliga nimanka. Wakadalika zayana likatiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Weli waxaa la sii wadaa khaladaadkoodii iyo dhaqan xumadoodii. Wakadalika sidaasoo kale, sida arrinkaas qaybinta xoolaha la qaybiyey iyo dalaga sida uu ugu qurxiyey oo kale, kadalika qurxintaa hore oo kale ayuu zayana qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina gaalada ka mid a qatla awlaadihim carruurtooda layntooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum ilaahyadooda u qurxiyey. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum inay shalwiyaan daraaddeed, inay shalwiyaan oo haadaan ka ridaan, waliyalbisuu iyo inay dheehgeliyaan daraaddeed, calayhim dushooda diinahum diintooda inay ka dheehgeliyaan, inay diinta ka qasaan daraaddeed. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa inaysan samayninna, maa facaluuhu mayna sameeyeen, mayna faleen. Fadarhum ka tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan baa nabigu yidhi sal lay slam. Yaa nabiga lagu yidhi. Tanna waxa weeye mushrikiintii iyo gaaladii waagaa joogtay, shayaadiinta madax waxaan u jeedaa asnaamtooda Ilaahay ay wax ugu dareen oo la wadaajiyeen ayaa waxay amri jirtay inay carruurtooda gowracaan oo dilaan. Waa khalad kale. Carruurta maxay u gowracayaan? Carruurta waxay u gowracayaan khaasatan gabdhahay layn jireen. Waxay u dilayaan gabadhu, waxay leeyihiin yacni waxa weye hadday nooshahay ceeb bay kuu soo jeedi.
Ceeb bay keeni. Haddii ay macnaha waxa weeye ay qaan gaadhana, xilligii ay xoog yeelatay oo israacday oo loo baanaa reerka inuu shaqayso, nin baaba gacanta iska qabsan wayba kaa tegi, xilligii manaafacaadkeeda la manaafacadsan laha. Haddii rag dagaalamo oo la isugu yimaado goobtii dagaalkana, waxba ku tari mayso, hub qaadi mayso. Saas daraaddeed intayna nolosha ceeb kugu soo jiidin, intay yar tahayba god u qodogeli. Yaa ku akriyay gabdhaha aasa? Waida almaw'uudatu su'ilat, maalinta qiyaamada la weydiin doonaa tii la xabaal nololiyey iyadoo nool xabaasha la geliyey, maalinta qiyaamada la weydiin doonaa ayadoo lagu xumaynayo aabbaheedii aasay, na maxaa laguu dilay baa laleeyahy, maxaad samaysoo laguu dilay, saasaa loo leeyahy. Marka carruurtooda inay laayaan yaa faray? Ma Ilahay baa ku taliyey? Maya, asnaamtoodaa ku talisay. Asnaamtoodana shaydaanka dul degan ee ku adeeganaya asnaamta baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Marka waxaanay caabudayaani ee ilaahyada ka dhiganayaani dadkii iyaga jidhkooda ka soo go'ay oo carruurtoodii oo Ilaahay siiyey baa waxay ku yidhaahdeen laaya. Markaasay laayeen. Maxay laaya u leeyihiin oo carruurta uga laayeen laynayaan asnaamtu? Waxay uga laynayaan liyurduuhum, inay halaagaanoo shalwiyaan. Wlmutaradiyatu somayna sooma taradiga waxaa la yidhahdaa shalwashada, meel sare markaad ka soo dhacdo ood haadaan ka dhacdo, ama meehee meel god oo ceel oo kaleeta markaad ku dhacdaa la yidhahdaa taradiga la yidhahda. Inay shalwiyaan oy halaagaan oy haadaan ka ridaan daraaddeed iyo diintooda inay ka qasaan daraaddeed bay carruurtiina laaya u leeyihiin. Macna arrintu inaysan Ilaahay awooddiisa ka baxsanayn baa laynoo sheego. Waxaa la yidhi hadduu Alla dooni lahaa inaysan arrinkaa ku kicin mayna faleen. Waa arrin Ilaahay qorsheeyey, xikmadna uu ka leeyahy oo muxuu u qadaray u qorsheeyey lama weydiiyo. Laa yus'alu cama yafcal, lama weydiiyo Ilahi subxana wa tacala. Laakiin Ilahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo mashii'adiisa kama baxsana. Ee nebiyow iyagiyo been abuuradkooda waxay been abuuranayaan iskaga tag baa la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wakadalika sidaasoo kale, sida qaybintaasi shayaadiintu ugu qurxisoo kale ayaa zayana waxaa qurxiyey shurakaa'uhum baa faacilka ah, kuwa wax qurxinaya waa shurakada. Zayana way qurxiyeen shurakaa'uhum gaalada ilaahyadoodii, shurakaa'uhum ilaahyadoodii baa qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina gaalada ka mida waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim carruurtooda layntooda, carruurtooda laynta iyo dilkooda ayay u qurxiyeen. Saas macnaa. Marka shurakaada ayaa zayanada faacil u ah, kuwa wax qurxinaya waa shurakada. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum inay shalwiyaan daraaddeed, inay shalwiyaan oo haadaan ka ridaan oo halaagaan daraaddeed bay saa u yeelay. Iyo waliyalbisuu inay qasaan oo ka dheehgeliyaan calayhim dushooda diinahum diinkooda inay ka dheehgeliyaan. Diintii ahayd carruurta ha la ilaaliyo oo naftan Ilaahay baa ku siiyey ee qaaliga ha ku ciyaarin, diintii tawxiidka ku salaysnayd diintoodii inay ka qasaan bay doonayaan shayaadiinta iyo shurakadani macnaha. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa in aysan samaynin arrinkaa maa facaluuhu mayna faleen. Haddaynan Alla dooni lahaa inayna falin mayna falin, laakiin Allah qorsheeyey oo doonay inay falaan. Iraadadan iyo doonidanna waa mashii'adii kawniga ahayd, waa mid kawniyo macnaheedu waxa way Rabbi wuxuusan doonin kownka kama dhaco, laakiin waxyaabaha uu doonay baa waxay u qaybsamaa waxna raalli buu ka yahay, waxna raalli kama. Waxyaabaha uu raalliga ka yahay waa midda shareecadiisa uu ku sheego, kutubta soo dejiya uu ku sheegay, oo waxaa la yidhahdaa markaa iraada sharciya la dhihi. Laakiin iraadada kownka dhan ay wada hoos imaanayaan, iraadada kawniga taasaa waxay ku dureersatay inay waxyaabahan ku kacaan, laakiin Ilahay raalli kamaha subxana wa tacala. Saas macna. Fadarhum ka tag baa nabiga sal lay slam, darhum kuwaa ka tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Carruurtoodii waa ka laayay. Bal Ilahay amarkii bini aadamka caqli xumadiisa hadduusan sharci Ilahay haynin subxana wa tacala iyo xeerka, xeerku sidiisaba dhibka uu leeyahy dhib u mooyaane wax dheef bay ku qabaan ma jiro. Xoolahoodii waa kan wuu ka qaybiyey, xeer baa ka qaybiyey. Carruurtoodii xeer baa ka laayay. Waa ka xoolihii soo socday wixii Ilaahay ugu nimceeyey wax badan buu ka xaaraamay, xeer baa ka xaaraamay. Bini aadamku wuxuu dejisay iyo xeerarkan uu dejisanayo sidiisaba waa wax caqligiisa daciifkaa ka soo fulay, maslaxadiisa iyo dantiisa ma yaqaano. Meel xeerarkan kadaata bini aadamku dejisanayo dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisa badan. Bal waxay isku samaynayaan adigu arag, wax manaafacaabay ku qabaan asnaamtaana ma jiro. Roob uma keenaan, carruur ma siiyaan, beera uma soo saaraan, xoolo uma tabcaan, wax alla waxay u hayaanna ma jiro. Dhib mooyaane dheef kuma qabaan. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci, sooma wax dheeftiisa iyo Dhibkiisuba dhow yahay bay baryayaan bu Rabbi subxana wa tacala, ay caabudayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi midani ancaamun, xumaantoodii baa laga sii warran. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi midani ancaamun xoolo wey, wa xarsun iyo beer, xijrun oo la sharay, la xaaraameeyey wey macana. Shariddu waa diidada la diiday oo la sharay, taasoo laa yatcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man nashaau, ciddaan doonna mooye, bizacmihim sheegashadooda. Wa ancaamun xoolo wey oo xurimat la xaaraameeyey duhuuruhaa dhabaryaalkeedu la xaaraameeyey. Wa ancaamun xoolo weeye oo laa yadkuruuna aynan xusaynin isma Allahi magaca Ilahi calayhaa dusheeda aynan ku xusaynin, iftiraa'an been abuura daraadi cala Allahi ilahay ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim wuu abaalmarin doonaa Alle bimaa shay sababtii buu ku abaalmarinaya kaanuu ahay yaftaruuna kuwa been abuurta, been abuuradkay samayn jireen Ilahay waa ku abaalmarin doonaa. Xoolihii iyo beertii bay haddana qaybinayan, midhihii u go'ay iyo xoolihii bay qaybinayaan. Markaasa waxay leeyihin qaybtan waa qayb mamnuuc ah, qayb sharow, qayb xaaraamo, cid aanu doonno mooye cid kaleeto cunaysana ma jirto. Maxay ka wadaan? Waa xoolahan soo sheegay, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, waa nagi sooma. Xoolaha qaar ka mida inay cunitaankooda hilibkooda in la cuno ay joojin jireen. Oo maxaa loo joojinaya? Sanamkaa iskale beli, Ilahay iskale, lama cuni karo, looma dhawaan karo. Laa yatcamuhaa ilaa man nashaau bizacmi, cid aan anagu doonno unbaa cuni. Oo waa yaa ciddigay doonayaan. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa kuwa sadanada u shaqaysa sanamka, ilan sanam walba dhagax walbay caabudaanoo sanam ah kuwaa la jooga oo khadam ahoo u adeega, saas kuwa khadam oo u adeega ayaa jooga. Kuwaasaa marka wixii loo keeno sanamka guddooma, way ilaaliyeen, way waardiyayaan, dadka iyo sanamkay u kala afceliyaan. Markaad adiga doonayso sanamka ka rabto carruur, ilaa waa dhagax meesha yaalla ku maqli maayo. Kii waardiga ahayee sanamka la joogay unbaad u gudbisana codsigaaga, isaga afceliye oo abaa leeyahay sanamka. Saas Soomaalida wadaadada qaarkood waxaa lagu leeyahay waa weliyo afceliyu leeyahay, mid afceliyu leeyahay. Adiga toos ma tegi, waa inaad muriidka u geysato codsigaaga. Waxayna adiga weliga isma fahmi kartaan. War ninka waa Soomaaliya, isaga la isu fahmayna, isma fahmi kartaan baa lagu leeyahay. Marka hilibka waxay leeyihiin xoolaha noocan ah waxaa iskale oo cunitaankooda iskale ciddaan doonno keliya bay banaanta oo yaa wey waa kuwa sanamka u shaqeeya bas. Xoolana waxay leeyihiin dhabarkooda xaaraam ah, lama raran karo, lama raran karo. Waa sida iyadana sida masalan xaamigii oo kale soomana sooma yacni ratigu markuu intaasoo da'oo dhalo waxay leeyihiin dhabarkiisuu ilaaliyey, lama raran karo, lamana fuuli karo. Wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allahi caleyh, xoolaha qaarkoodna magaca Ilahay ku xusi maayaan. Wuxuu leeyahay Mujaahid, geela qaarkii ayaa marka ay fuulayaan, marka ay lisayaan, marka ay macnaha waxa way raranayaan, marka ay ka dhalinayaan, markay gowracayaan magaca Ilahay laga ilaalin jiray. Bismillahi adhig ka ilaali. Oo maxaa looga ilaalinaya magaca Ilahay? Waxay leeyihin maxaa yeele sanamkii baa ka xanaaqahay, sanamkii neefkan iska lahaa, ilaahiis neefkan iska lahaa, haddaad magaciisii magaca lahayn ku sheegto magaca bismillahi aad meesha keento, isagii baa xanaaq. Saas daraaddeed ka daaya magaca Ilahay. Saas way maana. Marka bal fiiri, bal Ilahay kugu dhaariya caqli xumadaa fiiri. Bini aadam wakaa, bini aadam hadduu caqligiisu faa'iido leeyahay isku filan yahay wakaa. Maxaa keenay? Neefkani waa xaaraan, neefkani intaa unbaa cuni karta, neefku kuwan kadaata dhabarkoodu waa xaaraan, war yaa idinka xaaraamay waxaas? Kan magaca Ilahay laguma sheegi karo, laguma soo qaadi karo. Caqli xumo meesha ugu dambaysa, cilmi warkiisa iskama dhaaf macna. Natiijada iyo khulaasada caqliga bini aadamkaa ka soo baxda wataa. Annaga waxaan ku labanahay oo caqligeennu ku fayow yahay waxyi baa ina hagaya, sooma? Waxyi iftiinkii waxyigaa noo muuqdaan daba soconnaa. Laakiin haddii waxyiga la waayo, bini aadamku waxa weye mugdigaas buu iska hagabsanaya, yatakhabatu khabda cashwaa, sidii hal ndhala oo kaleeto oo habeen mugdiya joogta geed ku istaag oo abeeso ku istaag oo god ku dhac, waxuu ka gelay ka leexnoo jiro wakaa bini aadam iyo xeerkiisu macna. Wa qaaluu waxay leedahen haadihi midani ancaamun xoolo wey iyo waxarsun beer xijrun oo la sharay, la xaaraameeyey oo la diiday, laa yatcamuhaa taasoo laa yatcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man nashaau, ciddaan doonna mooyaane, cid kaloo quudanaysa ma jirto, bizacmihim sheegashadooda darteed. Waa uun sheegasha iyagu ay sheegteen, wax daliil iyo Burhaan ku fadhida ma. Wa ancaamun xoolo wey Taasoo xurrimad la xaaraameeyey duhuuruhaa dhabaryaalkeeda oon la raranaynin lana fuulaynin sanamkaa ilan iska leh. Wa ancaamun xoolo weye laa yadkuruuna aynan xusaynin isma Allahi magaca Ilaahay calayhaa dusheeda aynan ku xusaynin. Maxayna ugu xusayn? Maxaa yeele Ilahay cid aan baa iskale, ciddii iska lahayd baana ka xanaaqi magaca Ilahay. Iftiraa'an been abuura daraaddii bay saa u leeyihiin, caleyhi ilahay dushiisa ay ku been abuuranayaan. Nimanku yacni haba caqli xumaadeen, laakiin hadday waxaan odhan lahaayeen annagaa jeebkanaga kalaba nimi, sidii way dhaami lahayd. Intay waxaa saas u khariban dejisteen iyo xeerarkaa xunxunkaa bay haddana waxay leeyihin Ilahay xaggiisa ka soo degtay, Ilahay bay masabidanayaan, ku been abuuranayaan. Iftiraa'an been abuura daraaddii bay saa u leeyihin, caleyhi ilahay dushiisa ay ku been abuuranayaan. Sayajziihim alla wuu abaalmarin doonaa bimaa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuuradkana abaalkiisa way heli doonaan, waa la kulmi doonaan macna. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina, tii baa lasii wada. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami, xoolahan caloolahooda waxa ku jiray khaalisatun waa mid saafi ah, lidukuurinaa labkanagay saafi u tahay, labka unbaa iskale raggaale. Wa muxaramun mid la xaaraameeyey wey calaa aswaajina, dumarkanaga dushooda kuwa laga xaaraameeyey. Wain yakun hadduu yahay maytatan bakti hadduu yahayna fahum iyagu fiihi dhexdiisa shurakaau kuwa wadaaga wey, wuu ka dhexeeya marka. Sayajziihim alla wuu abaalmarin doonaa wasfahum tilmaan xumidoodaasuu ku abaalmarin doonaa, maxaa yeelay inahu alla xakiimun midkii xikmadu saaxiiba wey, caliimun oo cilmi badan alla subxana wa tacala. Tanna waa tu kale jaahiliyaadkoodii iyo xeerarkoodii xumaabay ka mid tahay. Waxay dhihi jireen xoolahan waxa uurkooda ku jiraay ragga unbaa iskale, dumarkana xaaraan buu ka yahay. Hadduu isagoo bakti ay yimaadana way wada cunahayaan. Somayna soo mara, waxaynu soo marnay markaynu baxiirada iyo wasiilada iyo soo marayno, neefku intaasoo da-ood markuu dhalo, da'da shanaad ama toddobaad ama 11aad cala ikhtilaaf, da'daasi haddii uu noqdo lab noqdo, hadduu lab noqdo neefkaasi nolol hadduu ku yimaado waa la qalaya, laakiin haddii la qalayaa iskale ragga unbaa hilibkiisa iskale. Hadduu isagoo baktiya soo dhacana ragga iyo dumarkuba hilibka isku leeyahy. Baxiirada sidoo kaleeto, baxiirada ilaahiyada la siiyey intay nooshahay oo naftu ku jirto ay socoto, caanaheeda yacni waxa weeyaan caanaheeda waxaa iskale dumarka keliya iskale, dumarka keliya iskale ama ragga keliya iskale. Markay dhimato oo ay baktido oo baxiiradii ay baktidana hilibkeeda ragga keliya iskale. Saas weya. Marka wixii Ilaahay siiyeyba intay qaybiyeen baa waxay yidhaahdeen war shaygan uurka ku jira, ilmahan uurka jiifa ee ama hashan ama ridan ama sacan uurkiisa ku jira, hadduu nolol ku dhashana raggaa iskale, hadduu isagoo baktiya soo dhacana waynu wada cuni. Bal xeerkaa xumaantiisa tiri, war maxaa ku kala gedisan yahay hadduu bakti ku soo dhaco? Xeerka ka dhigay bakti hadduu kusoo dhacana yani rag dumarka ha la wadaago, hadduu nolol ku yimaadana rag iyo dumarku ha wada cuneen. Caqliyadda ku jirta maxay tahay? Maxaa cilmiga ku jira farqiga noocaas? Ila wixii bini aadamka loo jidaynayo uu jidaysanayo in jid la garan karo, la raaci karo, uu lagu saleeyaa loo baahanya. Baktinimadan iyo noloshan uu kusoo dhacayo iyo labnimadan iyo dhadignimadan maxaa faariqa udhexeeya? Maxaa yani macno oo ku jira? Wax macno ku jira male macno saas weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni haadihi, middan uuryaalkeeda wixii ku jira al ancaami ee xoolaha, maa fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan caloolahooda wixii ku jiraay khaalisatun weye mid saafiya oo u barax tiran lidukuurina labkanaga, ragga unbaa iska leh. Waa goormo? Waa markay timaado iyadoo nool. Jiniinkan uurka jiifaay isagoo nool hadduu soo dhaco ragga unbaa iskale hilibkiisa, dumarkiiyo intaad karisaan ood soo bislaysaan uu noo keena ma cuni kartaan. Saasaa laleeyahy. Ayib, wa muxaramu weye mid la xaaraameeyey calaa aswaajina, xaasaskanaga dushooda laga xaaraameeyey, dumarkii o dhan baa laga wadaa. Xaasaskanaga dushoodana waa mid laga xaaraameeyey oo ma cuni karaan hadduu nolol ku yimaado oo uu yimaad soo baxo isagoo nool hadduu dhasho. Wa in yakun hadduu yahay midkii uurka jiifay maytatan hadduu bakti yahay oo isagoo baktiya soo baxo, fahum ayagu fiihi dhexdiisa shurakaau kuwo wadaagahayo uu ka dhexeeyo. Marka hilibkiisii waa la wada cuniyo, waa la wadaagaya. Sayajziihim wuu abaalmarin doonaa Rabbi subxaana wa tacaala wasfahum tilmaantoodaas Ay baatilka tilmaamayaan buu ku abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay inahu alle xakiimun, midkii falsan weeye, caliimun oo cilmi badan. Tilmaanta ay tilmaamayaan kadibka iyo beenta ay tilmaamayaan. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Beenta aad sheegaysaane tilmaamaysaan ha dhihina kani waa xalaal, kana waa xaaraam, si aad Ilahay ugu been abuurataan subxana wa tacala. Maxaa yeelay Ilahay baa iskale xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Yaa idinka idin siiyey awooddaas inaad tidhaahdaan kaana waa naga xaaraan, kaana waa noo xalaal, kaasi qaar buu xalaal u yahay, kaana qaar buu xaaraam u yahay, kaani labka looma ogola, kan dhadiga unbaa iskale? War waxaas xageed ka keentay? Caqli xumadaas xageed ka keentay baa macna. Marka risiqan Ilaahay bixiyey fiiri, carruurtoodiina waa laga laayo, asnaamtii baa ka laysa. Xeerkan xun ee wixii Ilaahay u xalaaleeyey dayibaadkaa iskaga xaaraameeyeenna asnaamta u laqinto, shaydaankan asnaamta keenay ayaa u jideeyey. Marka waxaa la tusayaa shaydaanku bini aadamka maskaxdiisa ugu ciyaaray. Shaydaanku bini aadamka markuu u taliyo sida uu ugu ciyaarayo oo caqligiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisaba ugu ciyaarayo yaa meesha laynoo muujinaya, layna tusaya macana. Saas weeyaan. Marka waxyaalaha Ilaahay xalaaleeyey xeer ma xaaraamayn karo, waxyaalaha Ilaahay xaaraameeyena xeer ma xalaalayn karo, xeer meesha kuma jiro. Saas wey macana. Soomaalida lafteeda way taqaanaa neefka hilibkiisa qaarna dumarkaale, qaarna raggaale. War xageed ka keentay waxaas? Waxaa lagu leeyahay caloosha iyo miinjaha iyo kelida iyo dumarka unbaa iskale. Ninow haddaad u dhawaato khalaas, gabadh lagu guubin maayo, waa lagu fangeli. War hilibkan Ilaahay xalaaleeyey goormaad qaybiseen? Sharciga qaybiyey ee yidhi kana dumarkaa iskale, kana raggaa iskale, oo waa idin qaybsan yahay, aawey awooddaa? Yaa iskale? Ilah baa iskale subxana wa tacala. Taasoo kaleeto waxaan Ilaahay xalaaleeyey addoommadiisa u xalaaleeyey nina ma xaaraamayn karo, wixii Ilaahay xaaraameeyeyna nina ma xalaalayn karo. Ugaas iyo suldaan iyo yani waxa weeyaan waxaa isu yimid, yani ugaasyaha isu yimid iyo xeer baynu lahaan jirnay, waxaas oo ka bax, waxba kama jiro waxaas oo xeer. Warkaa qashinkaas, qashinkaa meesha daadsan waa xeer bini aadam. Xeer bini aadam dejista odayaal dejiyeen oo ugaasyo dejiyeenna waa unkaasoo kaleeto. Ka bax markaas, ka Ilahay raaca subxana wa tacala. Saasaa lagu leeyahay. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu ma razaqahum Allah iftiraa'an cala Allah qad daluu wama kanuu muhtadiin. Qad khasira, xaqiiqe way khasaareen, aladiina kuwa qataluu laayey awlaadahum carruurtooda kuwa laayey way khasaareen, safahan caqli fudayd daraaddii u laayay, bigayri cilmin cilmi la'aan, oo waxaramuu xaaraameeyey maa razaqahum Allahu wuxuu Ilaahay ku irsaaqayna iska xaaraamay, iftiraa'an been abuurad daraadii, been abuurad dartiina isaga xaaraameeyey, cala Allahi Ilahay lagu been abuuranay. Qad dalluu way lumeen, wamaa kaanuu mana aynan ahaan muhtadiina kuwa hanuunsan maynan ahaan. Soo carruurtiina way iska laayeen labadii, wixii Ilaahay u xalaaleeyena way iska xaaraameeyeen. Labada way khasaareen. Labada arrimaha dadka sameeyey maana yani labadii aayadihii soo socday waxay ka soo hadlayeen baa lasoo gaabiyey. Si gaaban loo hadlo waxaa la yidhi kuwa carruurtooda iska laayay caqli fuday daraaddiina isaga laayay, safahan yani taysh fi lcuqul, fudayd caqligooda ku jira iyo caqli gaabnima isaga tegay, sanamka ku raaligeli iyo ilmaha ceebiisan kuusoo jiidi iyo talow berrito maxaad ku biili doontaa siin doontaa ninka carruurtiisa u dilay. Adduunkana waa khasaaray dee beerkiisii buu dilay, jirkiisii qaar ka mid u dilay, ciddii berrita garab u noqon lahayd wax tari lahayd buu dilay. Adduunka waa khasaaray, aakharana khasaarihii ugu weynaabaa u laabanoo cadaab Ilahi baa sugaya subxana wa tacala. Saas way maana risqii Ilahay u xalaaleeyana iska xaaraamay. War Ilaahay baa waxaan iskale, isagaana idin siiyey ee dheefsada, cuna oo caba oo yani waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala ka guddooma xalaasha uu idin xalaaleeyay. Saas la macna. Kuwaasi marka way khasaareen, sidaana waxay u yeelayaan been abuurad Ilaahay ay ku been abuuranayaan oy leeyihiin Ilaahay baa sidaa xalaaleeyey, Ilaahay baa sidaa xaaraameeyey, saasay ahaan jirtay, Rabbi baan ka soo gaadhnay. War waxaas wax jira ma aha wey macna. Way lumeen, kuwa hanuunsanna maynan ahayn wey macna. Qad khasira, xaqiiqee way khasaareen, aladiina kuwa qataluu dilay awlaadahum carruurtooda kuwa laayey, safahan caqli fuday dartii u laayay, bigayri cilmin cilmi la'aan, yani garasho la'aan, jahli kuwa carruurtooda u laayay, kuwaas way khasaareen. Oo waxaramuu haddana xarimay maa razaqahum Allahu wuxuu Ilaahay ku irsaaqay bay iska xarimay. Markaasay yidhahdeen taana hebel baa iskale, tanna hebel bay u banaantahay, tanna hebel uma banaana. Maxay u sameeyeen? Iftiraa'an been abuura daraaddii kuwa u xarimay, cala Allahi Ilahay dushii ay ku been abuuranayaan. Masabid Ilahay masabidanaya iyo wuxuusan samayninoo yani dusha ka saaraya. Qad dalluu, xaqiiqa way lumeen, wamaa kaanuu jid xunoo khaldan bay qaadeen way macna. Wa huwa aladii ansha'a janaatin macruushaatin wagayra macruushaatin walnaqla wazarca mukhtalifan ukuluhu. Tii baa weli lasii wadaayo halkaasi. Marka waxa way carruurtii ay laayeen Iyo xoolihii ay qaarna xalaalayeen qaarna xarameen baa laga hadlay. Beerihii baa loo yimid hadda. Wahuwa alle alladii midka wey ansha'a abuuray jannaatin beero abuuray macruushaatin kuwaasoo la cariisheeyey, la cariisheeyeyoo yani waxa weeyaan daash, yani cariish dushii yani lagu sameeyey, wa gayra macruushaatin iyo kuwa aan la cariishaynin. Wannakla geedihii timirtaabuu abuuray, wazarca iyo yani waxa wey badarki, mukhtalifan xaala uu yahay miduu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhihiisu ay iskhilaafsan yahay. Wazaytuuna zaytuunkiibuu abuuray, warumaana iyo rumaankiibuu abuuray, mutashaabihan xaala ay yihiin kuwo isu eg, wagayra mutashaabihin iyo kuwo aan isu ekayn. Kuluu cuna buu markaa Rabbi yihi subxana wa tacala min samarihi midhihiisa wax ka cuna, idaa goortii asmara uu midho bixiyo. Wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa siiya yowma xasaadihi goynta maalinkeeda, maalinkeed goynaysaana xaqiisa bixiya. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu maxaa yeelay inahu amar yashaani laa yuxibu, inahu alla dhe laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba ma jecle. Beerahan idiin baxay iyo dalagan go'aya Ilaahay baa soo saaray. Beero iyo aseendooyin buu Ilaahay soo saaray, macruushaatin wa gayri macruushaat. Macruushaadka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha baxa ee bini aadamku uu midhahooda dheefsado baa laba qaybood ah. Qaybina dhulkay isku baahiyaan oo dhulkay ku fidaan, qaybna sal uu isku taaguu leeyahay oo dhulka kor buu uga baxaa. Labadaa qaybood. Qaybta marka dhulka isku fidisa sida cinabka oo kale, yani waxa weeyaan masalan qaraha oo kale, bocorka oo kale, yani dhulkuu isku fidiyaa. Qaybta noocaas oo kale ah waxaa loo sameeyaa inta le tiirar la taago oo tiirarka dushooda wax la saaro, yaa halkaasay yay ku baxaan. Geedkii dhulka laga qaaday, meel daash yar baa loo dhisaya, buul yar baa loo dhisaya, buulkaa dushiisaa marka la saaraya. Geedkii dhulkuu salka ku hayaa, laakiin midhihiisii iyo faraqyadiisii iyo xaggay saaran yihin? Meel saray saaran yihin oo saldhac oo loogu talagalay. Waxaa la yidhaahdaa macruushaat baa. Qaybna dhulka lagama qaaday, dhulkoodaa loo daayabay dhulkay ku fidaan. Saas daraaddeed bu Rabbi wuxuu yidhi macruushaatin kuwa kor loo qaadayoo la cariisheeyo, cariishyo loo sameeyey ay ku dulbaxaan, wa hayra macruushaatin iyo kuwo la cariishiyey kuwa aan ahayn oo dhulka ku baxay, macna dhulkoodii loo daayey iyo kuwo dhulkii laga qaaday oo meel saldhaa oo kore loo sameeyey, labadaaba Ilahay baa soo saaray subxana wa tacala. Adigu cinabkii, cinabkay inta badan carabtu saa dhihi jirtayo, cinabku qaarna dhulkaa loo daaya oo iskaga baxa, sidaa way yeelaan. Waxaa kaloo la yeeli karaa in loo sameeyo geed meeshaas, macnaha waxa weeye daash kaho dushiisa uu ku baxo. Saas macruushaatin wa hayr macruushaat. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu idin abuur u abuuray beerta, waxaan dhihi lahaa geedaha timirta, zarciga oo beertii yaryarayd ah, iyagoo midhahoodu iskhilaafsan yihiin, midhaha ka soo baxaya isuma eka xagga dhadhanka iyo xagga muuqaalka iyo xagga yani waxa weye weynanka yaraanta isuma eg, waa iskhilaafsan yihiin. Zaytuunka iyo rumaankana Allah abuuray iyagoo isu eg haddana aan isu ekayn, way isu egyihin haddana isuma eka. Maxaa laga wadaa? Horaynu usoo marnay oo xagga muuqaalka markaad aragto waa isu egyihin, xaggii dhadhankii iyo wanaaggii iyo fiicnidii iyo xumaantana waa ku kala gedsan yihin. Ayagoo isu eg oo ama zaytuunkii isu wada egyahay ama rumaankii isu wada egyahay midhahiisa, ayaa haddana xagga macaanka waa ku kala gedsan yahay, xagga fiicnida iyo xumaanta waa ku kala gedsan yahay. Mutashaabihan wa hayra mutashaabihin, dhinacna waa isaga egyahay, dhinacna waa ku kala gedsan yahay. Saas macna. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala cuna midhihiisa markii uu midho bixiyo, waxyaabaha midhahooda cuna markay midho bixiyaan, laakiin xaqiisa bixiya maalinkaad goynaysaan. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta la jarayo beerta laga goynayo xaqa lagu leeyahay bixiya. Aayaddaasaa marka culimadu isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihin aayaddu waa aayaddii ugu horreysay zakada lagu waajibiyey, beeraha go'aya iyo dalaga go'aya zakadiisa aayaddii waajibisay, waxaana laga wadaa marka la goynayo zakada ka bixiya, 10kii jawaabba hal jawaan bixiya, cushur ka bixiya hadduu biyaha roobka ku baxay. Haddii kalena jawaan niskii baa la bixinaya, waa markii uu macnaha waxa weeyaan la waraabiyo uu ku baxo, biyo lagu waraabiyo, kharash galo, saas way macnaha. Marka bixiya xaqiisa maalinkaa bixiya in zakadii laga wado waa ra'yi culimo badan ay ku tageen. Saa haddii la yidhaahdana inteebay zakadu ku waajibtaa, inteebaa ka go'aysa, nooceebaa zake lagu leeyahay, nooceebaanse lagu lahayn, sunnada iyo axaadiista nabigaa faahfaahisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilan qur-aanka axaadiistaa sharxee, axaadiistaa yaa nabigu ku sharxay sal alay wasalam noocay zakadu ku waajibto, noocayna ku waajibto.
Intee markuu gaadhay zakadu waajibaysa, meeqaa laga qaadaya? Axaadiista nabiga marka faahfaahay sal lay slam. Aayaddu laakiin waxay tidhi un bixiya, xaqiisa bixiya. Saa haddii laga dhigo waa ra'yi culimo badan ay mareen oo zakadii bay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo iyadana ra'yi kale in la yidhaahdo ma ahee zakadii kama hadlaysee, xaq maalinkaas beerta la goynayo masaakiinta meesha yimid ay leeyihiin oon zakadii ahayn weeyaan. Oo waxaa laga wadaa dadka meesha yimid ee soo dul istaagay raqda meesha yimid wax u turtuura, u cantoobiya, maaha zakadii, u cantoobiya oo sabriya, waxyaalaha sabuulka ku hadhay iyo waxa daadaatayna ku sii daaya, ha gurteen. Waa geela maalinka uu joogo masalan ceelkao kaleeto caanihiisa dadka u lisa soo lama dhig. Saas weya, maalinkuu ceelku joogo, samada joogo, waa in la liso oo masaakiinta laga waraabiyo. Beertana maalinta la goynayo waa in masaakiinta meesha timid wax laga siiyo oo lagala dhuumanin. Marka waa xaq aan zakadii ahayn oo beeraha go'aya lagu leeyahay. Sidaana waa ra'yi culimada qaar ka mid a ay marayaan. Waxaan ugu tegi doonaa fi suurati alqalam qolo sidaasoo kale ahaan jiray qisadood oo maalintii dambe la dhuuntay beerti oo ilahay beertiiba ka baabiyey subxana wa tacala. Qisadoodaa lagu tegi doonaa saas macana. Wa huwa alle alladii midka weeye anshaa abuuray jannaatin beero aseendooyin abuuray, macruushaatin oo la cariisheeyey, daash loo sameeyo, saldha dusheeda loo sameeyo, inta tiirar la dhisay dushooda lagu sameeyey, wa hayra macruushaatin iyo midaan la cariishayninoo aan daash loo samaynin ee dhulkeeda ku fiday. Wanakla geedihii timirta ahaabuu abuuray, wazarca iyo geed iyo macnaha waxa wey zarciga waa beerta yar, waa badarka beerta ka go'do. Mukhtalifan xaala uu yahay miduu kala gedisan yahay ukuluhu midhihiisu uu kala gedisan yahay. Wazaytuuna zaytuunkiibuu alla abuuray, warumaana iyo rumaankii, mutashaabihan xaalu yahay mid isu eg, wagayra mutashaabihin iyo midaan isu ekayn, dhinacna waa isaga egaya, dhinaca isaga eg. Kuluu cuna baa layidhi min samari zaytuunka. Hadda matala markaad fiirso ama waxaad tidhaahdaa zaytuunka intaasoo nooc buu leeyahay. Qaar waa macaan yahay, qaarna dhanaan baa ku jira, sooma? Waa kala jawdo fiican yahay. Korka markaad ka fiirsana zaytuun buu wadaya, sooma? Mutashaabihan wagayra mutashaabihin. Kuluu cuna baa layidhi min samarihi midhihiisa cuna, midhihiisaas cuna idaa goortii asmara uu midho bixiyo. Wa aatuu siiya masaakiinta xaqahu xaqiisa siiya oo bixiya yowma xasaadihi goynta maalinkeeda, maalinka la goynayana xaqa ka bixiya, oo ama waa zakadii waajibka ahayd ama waa xaqa masaakiinta meesha timid ay ku leeyihiin. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, bixinta ha ku xadgudbina ama cunitaanka, labada waa la dhihi karaa. Oo haddaad wixii idin go'ay oo dhan aad wada bixisaan idinkoo baahan aad soo hadhaan waa xadgudub. Haddii aad cuntada iska badisaanna waa xadgudub. Oo walaa tusrifuu labadaba way u noqoni, aatuu iyo kuluu labadaba way u noqonaysa. Walaa tusrifuu ha xadgudbina oo cunitaanka iyo bixinta labadaba ha ku xadgudbina, maxaa yeelay inahu alla laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbiya. Wa min alancaami xoolaha xaggoodii wuxuu idinka abuuray alle, ansha'adii bay ku wada xidhantay, ansha'adaa hore bay ku wada xidhan yihin. Wa ansha'a alla wuu abuuray min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa la rarto, wa farshan iyo kuwo dhulka ku goglan. Kuluu cuna buu rabbi yihi subxana wa tacala mima razaqakum allah wuxuu ilahay idinku irsaaqay cuna. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun cadow inuusa caddahay. Xoolihii baa idiin abuuray. Xooluhu waa laba, qaarna waa la rartaayo waa gaadiid, waa lagu dhaansadaa, waa lagu guuraa, waa la rartaa. Qaarna waa farshiyo. Farshiga waxaa la yidhahdaa waa inta aan la raranin oo macnaha dhulka ku goglano, farshi freshka la yidhahda, waxyaalaha dhulka lagu goglaa la yidhahda. Waxaa farshi loogu magacaabay waa adhig iyo wixii la mid eh, waxaa loogu magacaabay dhulkuu ku dhow yahay, lama rarto laanna dhulkiibuu ku dhow yahayo sidii gogosha dhulka ku dhegan oo kale ka dhigay. Kan in la rarto loogu talagalayna dhulka laga sarraysiiyey oo kor buu uga qaaday, waa geeliyo kale sooma. Xamuulatan wa farsho, midna dhulkuu ku goglan yahay, midna waa la rartaa. Taa ilahay baa idin abuuray subxana wa tacala. Marka risiqa ilahay cuna oo shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacin. Waxaasi waa xalaal, kani waa xaraam, kani ma banaana, kani waa bannaan yahay, waa tillaabooyin shaydaana ka hadha. Jidka ilahay mara subxana wa tacala. Wa min alancaami xoolaha xaggooda ilahay wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa la rarto, wa farshan iyo kuwa goglan, dhulka ku goglan, dhulka lagu goglay oo dhulka ku dhow, saas maanaa waa adhigi. Xamuuladuna waa geeli. Lo'du dhinacay raacsan tahay baa la isweydiinaya. Farshigana way noqon kartaa, xamuuladana way noqon kartaa. Culimada qaarkood bay ku daraan. Qaar waxay yidhahdaan xamuulada xoolihii keliya ma ahee, waxaa soo gelaya dameerihii iyo baqashii iyo wixii la raran jiro o dhan baa soo gelaya. Laakiin ancaamta marka yidhahdo qaaliban waxaa loo isticmaalaa saddexda nooc ee xoolaha la isticmaala, xoolaha macnaa la dhaqdaa. Wa min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinka abuuray xamuulatan kuwa la rarto, wa Shan iyo kuwa dhulka lagu goglay oo hilibkoodii caanahooda aad dheefsataan iyo dhogortooda. Kuluu cuna buu marka Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, mimaa shay xaggii rasaqakum Allahu, ilahay uu idinku irsaaqay wax ka cuna. Ilahay baa risiqa idin siiya, xalaasha cuna wey. Walaa tattabicuu ha raacina, yani xoolaha hilibkoodii iyo caanahoodii iyo qalashadoodii iyo intifaacoodii iyo kaawe. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun cadowgu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu iska caddahay. Mar hadduu cadowgaa yahay, ma wax dantaada ku jirto kugula talin? Ma wax adiga maslaxadaada ku jirto kuu jirayne? Maya, cadowgaa weeye, waxbaa ka dhegaysan. Cadowgaa waa uu layska jiraaye, tale looma dhiibto, lamana dabagalo, lama raaco. Saas daraaddeed ninkaas warkiisa meel iska dhigan, iska jira, iska ilaaliya. Thamaaniyata azwaajin min alda'ni itnayn wa min almaczi itnayn. Halka waxaa laga gudagalaya, waxaa laga doodayaa, soomayna dhihin xoolihii qaarna waa xaaraam, qaarna waa xalaal, qaar dumarku xalaal yahay, qaarna raggu xaaraam yahay. Waxaa la doonayaa in arrinkaa lagala sii doodo oo wax loo sii caddeeyo, caqli xumadooda in lasii muujiya la doonaya. Mobilka dunya. Thamaaniyata azwaajin xagga hore weli ku xidhanta. Alle wuxuu abuuray thamaaniyata azwaajin, sideed lamaana, lamaanayaal sideed ah, sideed nooc buu abuuray. Min ada'ni, idaha xaggooda wuxuu ka abuuray ithnayni, labuu ka abuuray. Wa min almaczi, riyaha xaggoodana ithnayni, labuu ka abuuray. Qul waxaad dhahdaa nebiga, aadakarayni, ma labada lab ayuu xarama xaaraameeyey, am mise al unhayeyni, mise labada dhadig buu xaaraameeyey, am amase maa shay miyuu xaaraameeyey ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunhayeyni, labada dhadig raximyaalkood, labada dhadiga uurkooda wuxuu kulansaday, ma taasuu xaaraamay? Nabi'uunii, bal ii warrama, bicilmin, cilmi iigu warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaad run sheegaysaan, yani wax cilmiyeysan sheega wey macana. Waxaa la leeyahay xoolaha la dhaqdaay waa sideed nooc wey, sideed lamaanayaal ah wey, oo lababa isku lamaanta. Lamaanayaashii baa la tiriyey. Marka waxaa la yidhi qayb waxa la yidhi idaa la dhaha ido. Yaa waay ruux mobilka iska leh? Mobilada naga damay billahi calaykum. Sideed nooc ayaa lamaanayaal oo isku lamaan af, lababa waa isku lamaanya. Xooluhu waa sideed nooc. Qaar waa idaha. Idaha labaa ka yimaado oo waa labka iyo dhadiga, labkiiyo dhadiga weeyo, waa wankii iyo laxdii, labadaasi waa xagga idaha. Riyahana labaa ka yimaado Ilaahay ka abuurayoo lab iyo dhadiga, waa orgigii iyo ridii. Bal su-aal weydii marka, ma labada lab buu Ilaahay xaaraameeyey mise labada dhadiga ah? Ma rida iyo laxdaa la xaaraameeyey oo dhadiga ah, mise wanka iyo orgigaa la xaaraameeyey oo dhadiga ah, oo waxaan dhihi lahaa labka ah kewe? Mise labadan dhadigaa waxay uurka ku sidaan baa la xaaraameeyey? Marka qeexa wax kala caddeeya. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad u xaaraamayseen kani waa lab yahay, hadda wixii laboo dhan xaaraameeya. Haddaad u xaaraamayseen waa dhadigna, dhadigoo dhan xaaraameeya. Haddaad u xaaraamayseen uur buu soo maro, uur buu ku jiraana, wixii uur soo maroo dhan xaaraameeya. Saasaa la garan karaa. Laakiin inaad wixii dhadignima ka dhexaysay qaarna aad dhadaan waa xalaal, qaarna waa xaaraam, wixii labnima ka dhexaysay aad dhadaan qaarna waa xaaraam, qaarna waa xalaal, wixii uurka soo wada maray aad dhahdaan qaarna waa xaaraam, qaarna waa xalaal, haddii caqligu ma keenayo, sooma? Waxyaaba isku mid ah waxaad ku kala duudeena uusan jirin inaad kala duudaan oo xukun kala gedisan aad siisaan wax la qaadan kara maaha. Hadday labnimo tahay laboo dhan waa xaaraam ah, aan idin maqalle, waa wax la garan karo. Hadday dhadignimo sababtu tahay, dhadig oo dhan xaaraamay, waa wax la garan karo. Haddaynan ahayn ood leedihiin uur buu soo marayna, kulli xoolahoo dhan uur bay soo marayna, wada xaaraamayn. Saa waxaan ka ahayn lama fahmi karee, nimayahu naga daayo macna qaskaa muda. Thamaaniyata azwaajin, Alla wuxuu abuuray thamaaniyata azwaajin, lamaanayaal sideed ah. Afar baa hadda laynoo sheegay sooma? Labana ay riyo yihiin, labana ay ido yihiin, sooma? Afartii kale waa inoo soo socdaa. Thamaaniyata azwaajin anshaa, Alla wuu abuuray thamaaniyata azwaajin, lamaanayaal sideed ah, sideed isku lalamaan oo lababa isku lamaanta, Lababa isku lamaanta waxaa laga macnaha laba walba waa laba dhib, laakiin markii la kala qaado sideed bay noqonaya. Ayib, min ada'ni idaha xaggooda wuxuu ka abuuray isnayn, labuu ka abuuray. Oo idaha labada laga abuuray labada wey waa wankii iyo laxdii. Wa min almaczi riyaha xaggoodana wuxuu ka abuuray isnayni, labuu ka abuuray, oo waa rigii iyo orgigii. Qul waxaa dhahdaa marka intaa waa la isla ogoliyay, aadakarayni ma labada labka ah ayuu xarama alla xaaraamay, am amase al unsayayni mise labada dhadiga ah? Labada labka ah waa wankii iyo orgigii, labada dhadiga ana waa rigii iyo laxdii, sooma kee wey bal caddeey. Am amase maa shay miyuu xaaraameeyey ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadiga uurarkooda, raximkooda waxa galay ee ku jira calooshooda, ma kuwaasuu xaaraameeyey? Nabi'uunii ii warramo, bicilmin cilmi iigu warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Wax daliil iyo Burhaan la keena intaad tidhaahdaan kaasuu xaaraameeyey, sababta loo xaaraameeyeyna waa taa, kadibna daliilkeeda saara. Wayna ka ahayn, ha iswareerinin, ha iswareerin, ha isqasina macna. Wa min alibili geela xaggiisa wuxuu ka abuuray alle ithnayni, labuu ka abuuray. Wa min albaqari lo'da xaggeedana wuxuu ka abuuray ithnayni, labuu ka abuuray. Qul waxaad dhahdaa aadakarayni ma labada lab ayuu xarama xaaraamay, am amase al unsayayni mise labada dhadiga ah, am amase maa shay miyuu xaaraameeyey ishtamalat ay kulmisay ama kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadiga raximyaalkooda, am amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaaa kuwa goobjoogayaaloo markhaati ah, id waqti wasaakum allahu ilaahay uu idiin dardaarmay bi hada kan, markuu ilahay idiin dardaarmay niminka goobjoog ah. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid yaa ka dulmi badan iftaraa been abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, liyudilla inuu lumiyo daraaddeed annaasa dadka inuu lumiyo bigayri cilmin ogaansho la-aan, jahli inuu dadka ku lumiyo daraaddeed u been abuurtay. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta. Afar baynu soo marnay sooma sideedii. Geela xaggiisa labuu ka abuuray Alla subxana wa tacala, waa ratigii iyo hashii. Lo'da xaggeedana labuu ka abuuray, waa dibigii iyo sicii. Waxaa tidhahdaa intaa waa laysla ogolyahay, ma labada labka ah buu ilaahay xaaraameeyey mise labada dhadiga ah buu xaaraameeyey? Ma labada lab buu xaaraameeyey oo ratiga iyo dibiga miyuu xaaraameeyey, mise labada dhadigaa buu xaaraameeyey oo hasha iyo saca ah, mise labadaa dhadigaa waxa uurkooda ku jiruu xaaraameeyey? Bal kala cadday war. Hadday cilladu tahay waa lab oo labtaa la xaaraameeyey oo labnimaa lagu maagay, lab oo dhan iska xaaraameeyey, saasaa la garan karaa. Hadday dhadiga la xaaraameeyo leedihin dhadignima loo xaaraameeyeyna, dhadig oo dhan iska xaaraameeyo, saasaa la garan karaa. Haddii ay tahay uur buu soo marayna, wixii uur soo maray oo dhan iska xaaraameeyo, xooloo dhan xaaraam ha idinka noqo. Laakiin wixiiyo isku mid ah haddana inaad kana xugum siisaan kana xugum siisaan wax la qaadan karo maa. Bini aadamka sidiisaba shuruucda uu dejisanayo iyo nidaamka caqligiisu aqbali kara waxa weeye wixii isku midana in xugum la siiyo, wixii kala gedisanna in la kala duwo. Soo saas ma waxaan adiga xukumkan aad dejisay maxaad uga gol leedahay? Ujeedada ku jirta maxay? Shaygan haddaad tidhi waa xaaraam, xaaraamnimadiisa maxaad u cuskatay? Ayib, haddaad tidhaahdo masaajidkan ma soo geli karo hebel mooye, oo hebel maxaad kula maartay? Haddaad tidhaahdo waa lab ka war, waa nin, 100 ninoo kalena waa u diidanta oo meesha taagan, warkaasi waa la qaadan karaa? Maxaa masaajidka u ogolaatay isaga? Hadda isagu waa nin oo nimankan kale meesha taagan maad u ogolaatay, soo lagu dhihi maayo. Waxa wax wada socda ma wax nadaamsan oo la garan karo meel u wada jeeda. Labnimo haddaad ku xarimteen lab oo dhan xarima, dhadignimo haddaad ku xarimteen dhadig oo dhan xarima. Haddii uur buu soo maray ay tahay kulli uur bay soo wada maray ay wada xarima. Laakiin waan kala qaadqaadaynaa iyagoo isku mid ah. Waxa weye waxaa la qaadan karin macna caqligeennaa la bislaynayaayo. Masalada waa masalada u yaqaanaan culimada usuululfiqigu ay yidhahdaan alsabru wataqsiim baa la yidhahda. Inta wajiha geli kara arrintaa la koobaya, kow, labo, saddex, markaasaa waxa weye xujadii meesha ugu dambaysaa lagu keenaya. Saas wey macna. Waxaa la yidhi marka mise goobjoogayaal bal haydin arrintan ilaahay baa noo dardaarmo noo jiidayo, waa idin kale. Markuu ilaahay idiin dardaarmayo idiin jiidaynayo ma idinkaa goobjoog ahaa?
Maydaan joogin, markhaatina maydaan ahayn, idinkaa samaystay, ilahayna waad ku been abuurateen. Ruux Ilaahay ku been abuurtay si uu dadka u lumiyo cilmi la'aan, jahli si uu dadka ugu lumiyo, ruux u been abuurtay oo Ilaahay u masabitay yaa ka dulmi badan? Ma jiro macna. Ruuxaasaa addoommada ugu dulmi badan. Intuu isagu wax dejistay haddana yidhi Ilahay buu ka soo gaadhay si uu addoommada u lumiyo, saas macna. Wa min alibili, geela xaggiisa wuxuu Alla ka abuuray, isnayni, labuu ka abuuray, ratigii hashii. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana wuxuu ka abuuray, isnayni, labuu ka abuuray, waa dibigiiyo sicigi. Qul waxaad leedaa mar nabigu aadakarayni, ma labada lab oo ratigii iyo dibiga miyuu xarama xaaraameeyey Alle, am amase al unsayayni, mise labada dhadiga ah oo hasha iyo saca, mise labada dhadigaa buu xaaraameeyey, am amase maa shay miyuu xaaraameeyey ishtamalat ay kulansatay calayhi dushiisa arxaamu lunsayayni, labada dhadiga ah raximyaalkood. Raximka waa minka ama uurka. Ayb, calooshooda ay kulansatay. Am amase kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaaa, kuwa markhaati kacay, kuwa markhaati ah oo xaadiriina miyaad ahaydeen, id waktiga wasaakum Allahu, Ilaahay uu idiin dardaarmay, bi haada kan markuu idin dardaarmay. Arrinkan Ilaahay baa noo jiday aad leedihiin, markuu idiin jidaynayo midinka goobjooga? Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman cid iftaraa abuurtay cala Allahi, alla dushiisa, kadiban, been ku abuurtay. Muxuu beenta u abuuranaya? Liyudila, inuu lumiyo daraaddeed, annaasa, dadka, bigayri cilmin, cilmi la'aan inuu ku lumiyo. Saanaa Ilaahay yidhi, sidanuu soo dejiyey, sidanuu jideeyey, sidanuu xalaaleeyey, sidanuu xaraamay buu leeyahy. Ilahay buuna ku been abuuranaya, dadka inuu lumayuuna doonaya. Nin ka gardar badan ma jiro ruuxaas. Ina Allaha alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qowmka, aldaalimiina ee aalimiinta. Qul waxaad dhahdaa nabigu, laa ajidu, heli maayo, fii maa shay dhexdii uuxiya la waxyooday ilaya, aniga wixii la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, muxaraman, shay la xaaraameeyey, calaa taacimin, mid quudanaya dushiisa laga xaaraameeyey, kaasoo yatcamuhu quudanaya, kuwa quuta laga xaaraameeyey, kaasoo yatcamuhu quudanaya, ilaa an yakuuna, inuu yahayba mooye shaygaas, maytatan, bakti inuu yahay mooye, aw amase daman, inuu dhiig yahay mooyaane, masfuuxan, oo la daadiyey, aw amase laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooye, fa inahu, doofaarka hilibkiisu, rijsun, waa qurun, nijaas. Aw amase fisqan, inuu fisqi yahay mooye, shay Ilaahay daacadiisa lagaga baxayo inuu yahay mooye, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayrillahi, Ilaahay cid aan ahayn, bihi isaga. Markii la gowracayay magaca Ilahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay oo loogu xusay. Faman ciddii udura la dhibaato geliyo hayra baaqin, isagoon gardaroonay, walaa caadin, oon xad gudbaynin, ruuxii loo dhibaato geliya arrimaha, fa ina rabbaka, Rabbigaa, kafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimuna, naxariis badan. Wixii hadda laga soo hadlayay nimankan loo diidanaa soo ma ahayn uu xalaalayn iyo xaaraamayn, soo mahay? War Ilaahay wixii aniga igu soo dejiyay, nabiga sin badan leey, wixii Ilaahay igu soo dejiyo waxyi ah, shay addoommadiisa xaaraam ka ah anigu ma ogini, ma helayo shay Ilaahay waxyigiisa laygu soo dejiye dhexdiisa addoommada uu kaga xaaraameeyey ilaa kuwan soo socda inay yihiin mooye. Xoolahaad kala qaadqaadeen anigu ma ogi meel Ilahay ku xaaraamay. Waxyigan aniga la ii soo dejiyey kuma yaal, beerahan iyo waxaanaad qaybinaysaan kuma yaal. Aniga wixii waxyiga la ii soo dhiibay dhexdiisa lagu xaaraameeyey waa intan soo socoto. Maxay yihiin? Waa baktiga noocyihiisii kala gedisnaa. Waa inagu kusoo marnay fi suurat Almaa'ida, bilowgeeda anagu kusoo marnay baktiga noocyadiisa qaabku ku yimaada. Ama inuu yahay daman masfuuxan, dhiig la shubay, dhiig la daadiyey. Waxaa laga ixtiraazayaa dhiigga la daadiyey. Dhiiggu wuxuu xaaraam noqonayaa markii uu yahay dhiig shubmaya. Waxaa yani meeshaa ka baxaya dhiigga fadhiya neefka gudihiisa markuu jiro fadhiya, sida masalan beerka iyo beeryarka iyo keliyaha, waa dhiig fadhiya, kaasi waa banaanya, maxaa yeelay dhiig shubmaya ma. Waxaa kaloo dhiiggaa shubmaya ka baxaya oo bannaan oon galaynin dhiigga markii ku hadhaya hilibka dushiisa, maxaa yeele waa dhiig meel ku dhegana, dhiig shubmaya ma sooma. Xididada oo kaleeto dhiigga ku hadhaya, waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah dhiig shubmaya maaha, kaasi waa iska bannaanya. Dhiigga la diidan yahay waa dhiigga neefka ka soo baxaya isagoo shubmaya, kaasaa la yani waxa weeye waa ka labaad. Ka saddexaad waxa weeye waa hilibka doofaar, hilibkiisa keliyata meehe, xaydiisuna waa lamid, isaga waaba qurun baa la yidhi, waaba nijaas. Fa inahu rijsun, waa najis wey macna. Ayib, waxaa kaleeto oo lagu afreeyey fisqan uhilla ligayr illah. Fisqiga waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa aad kaga baxayso. Neefkii la gowracay, markii la gowracayeyna magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Waxaa tidhi Alawliyaa, magaca awliyadaas, bismi alajdaadi, magaca awowyo, bismi ljinni, jinka magacyadiisa. Markii la gowracayay baa waxaa lagu dhawaaqay magaca Ilahay magacana. Fisqi weeyaano neefkaasi isaguna waa bakti, ma lama cuni karo. Ilahu maa dhiigga laga daadiyo. Haddii magaca Ilaah iyo magac kale laysku garan lamaaniyana waa la mid. Mar haddaan magaca Ilaahay keliya meeshaan lagu xusin, waxyaabo kale meesha la soo gelgeliyahay, aw fisqan uhilla ligayr illahi, intaa waxaan ahayn oo aniga waxyiga laygu soo dejiyey dhexdiisa lagu xaaraameeyey ma helaya. Waxaan kaloo dhan waa dhaqan iyo xeer aad dejisteen waxba ka jirin, aniga wax waa kuwa layga xaaraamey. Ayib, oo se waxyaabo kaloo diintu xaaraamaysa ma jiro, waa baniya sooma soo marnay khamradii wanu soo marnay. Waxaa kaloo diintu xaaraamaysay hilibka dabeeraha, hilibka baqlaha oo kaleeto hilibkooda. Waxay xaaraamaysay shimbiraha cididooda ku ugaarsada hilibkooda, duurjoogta micida leh iyo waxa la wixii micidiisa ku ugaarsada ayaa hilibkooda la xaaraamay. Kulli nusuustay ku sugan tahay aayaddan lama sheegin. See loolanaya marka? Jawaabteedu waxa weeye, aayaddani waxay ka mid tahay qur-aankii hore soo degay. Waktigeedaynu joognaa, ma Madiina mise Maka? Madiina la joogaa, Makaa la joogaa. Makay aayaddu kusoo degaysa. Madiine markii la tegay shuruuc badan baa dib ka soo degtay, waxyaalo badan bu Ilahay dib ka xaaraameeyey, sooma? Waxyaalihii dib laga xaaraameeyey marka nusuustooda iyo adiladooda kaley leeyihiin, aayadda ma diidayso ee iyadu waktigaa ay degaysay intii uun xaaraamka ahayd bay ka hadashay. Waktigaa ay degaysay intaan ba xaaraamay, laakiin dib dambe waxyaalo badan bay shareecadu dib kaga soo dartayoo Ilaahay uu ka xarimay addoommadiisa. Saas wey macana, oo axaadiista ku yimid ama yani waxa way aayadaha qur-aankaba kusoo arooray. Ayib, kadib baa waxa la yidhi ruuxii loo dhibaato geliyo waxyaabaha xaaraamta, baktigiiyo yani doofaarka hilibkiisiiyo wixii Ilaahay cid aan ahayn magaciisa lagu gowracayo, waxyaabahaasoo dhan isku dar, yacni dhiiggii shubmahayeyo, waxyaabaha ruuxii loo dhibaato geliyo naf u qabato waa loo baneeyey, isaga oo aan xadgudbaynin, gardaroonaynin. Gardarrada waxaa laga wadaa ruux kale oo sidiisoo kale oo baahanoo naf hayso kama boobayo, kama xoogayo, xad ma boobayo, macnaha waxa wey ma gardaroonayo. Caadigana waxaa laga wadaa intii uu uga baahnaayo ku fillaan lahayd in ka badan kama isticmaalin. Haddii shuruudaha la helo waa loo ogolyahay, saas macana. Qul waxaa dhahdaa nabiyow, laa ajidu ma helayo, fii maa shay dhexdii ka heli maayo, uuxiya la waxyooday ilaya aniga shayga la ii waxyooday dhexdiisa ka heli maayo, muxaraman mid la xaaraameeyey, calaa taacimin ku wax quudanaya dushiisa laga xaaraameeyey, kaasoo yatcamuhu quudanaya, mid quudanaya oo inuu wax quuta doonayo shay laga xaaraameeyey waxyigayga lai waxyooda dhexdiisa ka heli maayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyane shaygaa la quudanayahay maytatan bakti inuu yahay mooye, aw daman dhiig inuu yahay mooyaane masfuuxan oo la daadiyey oo neefka isagoo shubmaya kasoo baxay, aw amase laxma khinziirin doofaar hilibkii inuu yahay mooye, fa inahu hilibka doofaarku rijisun waa qurun, waa nijaas. Aw amase fisqan inuu yahay mooye, fisqan mid Ilaahay jidkiisa laga saaray daacadiis, kaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayrillahi ilahay cid aan ahayn bihi isaga, magaca ilahay magacaan ahayn baa dushiisa lagu dhawaaqay oo lagu xusay. Faman idura ruuxii la dhibaato geliyo, arrimaha loo dhibaatogeliyo u baahda xaaraanta ah, hayra baaqin xaalo u yahay midaan gardaroonaynin, walaa caadin midaan xadgudbayninna xaalo u yahay, labada xaalo markuu yahay haddii loo dhibaato geliyo, fa ina rabbaka rabbigaa hafuurun midkii dhaafid badan way, raxiimun oo naxariis badan wey. Waa laguu ogol yahay markaas. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali saxbi.